Halkan waxaa i keenay arrin mucjisa oo Soomaalida.
Xagee joogtaa adiga hadda? Xagee joogtaa?
Hadeertaan waxaa joogaa waddanka Faransiiska.
Faransaa degan tahay. Qofka aad ka dacwoonaysan magaciisa maxaa leedahay?
Gabadha arrintan barnaamijkan horma lagu soo sheegay adiga mise hadda ani kuu faahfaahina?
May, adaa i faahfaahinaysid.
Okay, halkan waxaa i keenay gabar xaaskayga oo aniga aan qabo.
Codkaagana daciifa u malinta oo fartaa ku hayso.
Gabar xaaskayga oo aniga aan qabo oo la yiraahdo Xafse Ciise Aadan, ma garata adi?
Oo yay tahay? Qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda waa Mursade.
Yay ka tahay Mursade?
Mursade waxay ka tahay Foolculus.
Hor cus yay ka tahay?
Habar Maxamed.
Gabar Habar Maxameda aa ka dacwoon.
Oo Daguura Afiya.
Waayo ood adiga qabtid.
Oo aniga aan qabo.
Haye, iga dhac sheekada.
Ayada waxaa dhibka jira wuxuu yahay gabadhaas xaaskayga aniga aan qabo barbaleemaad badan, mushkilaad badan oo dhinaca familkeeda oo hooyadeed ka socoto, ma garata adiga?
Haye.
Iyo muxuu ahaa gabadha noo fur iyo gabadha sign iyo gabadhan muxuu ahaa kuma rabno iyo adduunyo iyo ad waa taqaanaa isjijiid badan. Waxaan dhahay gabadhan waa jeceshahay, xaaskaygu waaye, anigana waa jeclahay. Sababta aan ku furaa maxay tahay? Nin oo nasaba oo laandheeraa oo baadacaddaa oo deegaan iyo dad leh aan ahaye, sababta aan gabadhan igu furaa maxay tahay? What reason? Problem ka jira muxuu yahay? Ma fahanta adiga? Magaalada Fanashburi aa la dhahay magaalada ummadda islaamka ee magaalada degan oo dhanna arrintaa way ogyihiin, wayna la socdaan, macal xasnina ku yihiin. Ma garata adiga?
Haye.
Laba masaajidaa ku taalo, culammada labada masaajid joogto dhan way og yihiin barnaamijka, arrintaana way la socdaan.
Gabadha noo furay ku dhehe Mursada.
Haa, Daara Cali soo marka
Dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji. Hal mar codkaa hagaaji bas, ha dhaqaaqin. Okay, haye.
Haye, okay.
Okay, haye.
Marka mushkiladda ugu darnay dhacday waxay tahay iyadoo intaas ay dhacday oo aniga wax walba aan ku baxshay sida wanaagsan iyo wax walba oo aan ku xalin karo aan isku dayay ay nakata soo istaageen.
Codkaada qaldan, Cabdifataax, codka iska hagaajiya telefoonka maaragta.
Okay, telefoon.
Waa loo diyaariyey, ma garatee?
Haye.
Kaali daadirow.
$1000 loo dirayaa, 4000-na marka Etoobiya imaataa la siinayaa.
Okay waay. Okay, mubaashir waa isoo waci, waa ark.
Haa, marka wiilasha inay kula hadlaanay rabaan, hal marka qaba daayiro.
May, horta aan kiiskaa dhamay Natashay.
Haye.
Haye.
Weli filtera ku saaran.
Cabditax saaxib, waxaad samaysaa deg, anaa ku soo qabanaya, soo laaba markaa. Sababta
Filterkii waxa iska daa, Cabdifataax, oo caadi caadi maaragta.
Wuusan aqoon baa laga yaabaa, saaxib, deg.
Hadduu dego, okay, waa soo laabto.
Maxaa soo qabta? Soo qor hadaaye, sida kuu qabta kuu soo qabanaya. Soo qor, soo qor, lambar soo qor, Cabditax.
Waxaa la yaab bara mataqaanaa commentileyda warka u dar dhib ma lahay ku haya.
Asaga u egay soo qorayaan.
Dhibka commentileyda warka u dar ayaga wax kale ma rabaan.
Maya, waxa igu dara mid wax soo qoran taqaanaa kayo asiga u eg filterka kula ah.
Maya, taas waa waxaa arkay.
Agshay ila baara dee Cabditax yarkii hadda.
Sida raadiyo si garan kula raadinaya.
Dhib ma lahay guley waxaa commenti mucjiso waa.
Soo gali gastiga no.
Cabditax, lambar 1 soo qor, saaxib.
Booska, booska in the building.
Kubaar nin weyn waa ku salaamay.
Another abwaanka aw, abwaanka aw.
Abaanku waa joogaa wallahi. Horta hees maxaa sii din weysaa sheego?
Waa sii dayhaynaa caawa dayhaynaa.
Waa soo qabto, waa soo qabto.
Marka habi ii soo duub marka waa ku
Marka drama socod marka jacayl jacayl bilaw siidaya. I love you.
Waa jacayl dhigma dhacay adii agshay.
Waa mar dambe meesha
Sidaa.
Laba oday oo qaloocana tiine.
Boqorada soo dhawow.
Wiilkii waaba salaamaya booska.
Boqorada Queen. Aad iyo aad,
Booska qofta Natasha ahayd jawi jacayl ay ku jirtaa qas Natasha.
Taas qoftaan queen waa maalintaadi.
Landheere waa landheere.
Ma ka dhuxulooway Hobyo maaragta igu salaan dadka jooga iyana soo duub abaay meeshaas. Waa jeclaa aabayaa ku dhashay.
Hobyo joogta soo
Salaama makoy.
Halo.
Hobyo ma joogtaa maka dhexlow?
Haa, Hobyo joogta, waxay dhoweysaa rab Hobyaan kaasoo salaamaya. Maka adeerkayaa dhala moogtaa, odaygayaa dhalay oo profesoorka.
Ina sheekh labaale.
Abti Cabdiweliyaa dhalay.
Ay labaad.
Salaama.
Waa Stockholm waa degan yihiin bas.
Legend legend camera isku aadi, legend camera isku aadi.
War kaamirada waa kana, waa ku aadisanahe.
Ah, bes taasuu fadhi.
Okay, waa marka meesha ayuu noo fadhiya.
Halkaa fadhi.
Gudoomiye waa lagu sugayaa.
Horta kaalay, waan salaamaya kowdha. Daar carabta maxkamaddu racfaan ma leedahay? Qaybta racfaanka ma leedahay?
Maya.
Male miya?
Tii Majeerteenka camal waa qofka la iska dilaya.
Ya.
Gabadha maanta Majeerteenka camal waa la iska dilaya qofka.
Maanta cadaalad baa dhacday. Horta waa ku farxday soo
Halka mikrofon isku haystay Dairo oo dadamaya.
Haa.
Bahasha annaga fiiriya.
Maxkamadda reer Gaalkacyoodka saas fiican wax.
Natasha hambaliyey, Natasha hambaliyey. Alxaq qaaluu aamana billah.
Wax bartayo Badanay TikTok ku gudeene, maxay maxkamadda iskaga dhisi waayeen?
Abaye.
Waa ka naxnaanta.
Wallahi abaye, maxkamadaas way dhisneyd. Idinku ma ogi meeshaa ka fiiriseen. Aniga Safiya iyo maxkamaddu waa ila qurux badneyd. Ma ogi abargeed meel maxkamadda ka fiirisay. Maxkamaddu aniga quruxdeeda ahayd. Ma garat halka mikrafoon.
Nin wax barto horta adiga shaqaysaa kaa batay. Racfaan malaxa ku keentad. Balaa baarayay. Taas xukunka diiday.
Wallahi billahi dabadaar saaxiibki waaye. Ijuwe wixii wax ku qoslay.
Wax barto.
Daahir kulaha agshay.
Gabadha fiiri. Inaad midaa ku sheeg gabadha diltooga soo lagu xukumay ma la toogaya kula taa?
Ha ha, khasab waaye.
Gabadha
Asbuuc dambe racfaan ka qaadatay.
Ya asbuuc dambe. Ma
Racfaan.
Toogashadii ma ballanaa loo dhiqabtaa? Toogashadii cumar sumda miya?
Ayo racfaanay qaateen.
Toogashada waa la iska ballaariyaa.
Horta
Ilaahu dhiig islaam baan kaa magan galay.
Maya. Weligii gabar la toogaya ma arkin xarfaani, ma arkin adiga.
Ninkan cabdi
Ay, gabadha hadal waa dacwadda laga ahaa.
Yaa Daahiro.
Haa.
Weli gabar la tuuganaa maana arkaa ama Soomaali inta la joogo.
Weligii ma arkin wallahi Daahir gabar la toogaya aniga.
Weligeedba gabar wax ma dili jirinba.
Ya.
Hadday bilaabtay ah. Meeqay niman inta dilaan oo laga xaalay iska dhaafa gabar waa ilaahay gacanta uga dhacday.
Abshayow, Ilaahay subxaana watacaala markuu dhahay aayadda qur-aanka annafsu binafsi uu dhahay, Ilaahay buu wuxuu kala qaaday rag iyo dumar. May.
Nafsa binafsi. Nin wax barto markaa quraan aad aa wadanka quraanka ma looga dhaqmayo kula taa marka?
Maxaa looga dhaqmi waaya? Soo waddan islaam ah.
Musuq maasuqa ka jira dee, musuq maasuqa ka jira saaxib.
Annagu aad baan ugu dhaqanaa, ma ogi Mursado.
Adiko ah, adiko ah, adiko ah, adiko ah.
Annagu awliyada ummadda Soomaaliyeed.
May anagoo ma jartarana.
Maya, FIFA Puntland wax fiican ay samaysay, laakiin maxkamadaas gabadha lama dilayo. Sabab sheekada qabiilay noqonay beriyaa nin naga disheenaa la dhaha ama naaga.
Horta Safiyo abaye, hadda wallahi si aan dhegeysanayay dhalinyarada iyo dadka kolley falcelintooda, de anigu kolley Mudug kama imaan, laakiin Mudug waxaa la yidhi arrintaas waa aad bay uga jirtaa oo inta badan wax maqlay waxbaa hoos loo dhameeya, laakiin tan oo kale in mid hoos loo dhamayn karo maaha, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa u wada jeeda abaye, ma garatay? Wuxuu markay wax hoosan yihiinoo waxa weye laba reer dhexdooda ay yihiin oo la dhamayn karaa, laakiin wax ummadda Soomaalida dhan wada sugayso.
Abuusi, su-aala maanta isweydiiyey. Gabarta isa la dhahaa la sheegay, askaraa meesha timid, waxay dhaheen ninkaana albaabka naga celiyey. Gabadhan see loo xukumay ayadoo askartii markhaatiga ahayd uu ninkan ka celiyey albaabka, ayadoo gabadha deriska ahayd ee maaragtay askarta wacday uu ninka uu caayay, uu yiri naadhileeyahay gurigayga kama hadli kartid, uu qoray baan kugu baabi'inayaa? See gabadhan loo xukmiyey? Ani maskaxda weli waa qaadan la'daa, confusa ku noqon darana waa.
Xukunka iyada laga qaray ayaamay maqnaaya mahane cid dilaysa.
Ay, kiiska aan bilowno, kiiska aan bilowno, kiiska aan bilowno.
Cabdifatax, soo dhawow marka Cabdifatax.
Waa ku dhawahay, waa ku dhawahay Daahir Cali Sow.
Ay, magaca saddex anigu bilow.
Aniga magacayga saddexnaad waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Ibraahim Cali. Ma fahantaada qabiilkayga? Maadaama barnaamijkan aan la socdo in badan aan dhegaystay, anaa istacriifinaya, anaa waxaa sheegayo, ma garad Dairow?
Waay, soco, ku soco.
Magacayga waa Cabdifataax Ibraahim Cali. Qabiilkayga waa Baadicadde. Baadicadde waxaan ka ahay Samaroob. Samaroob waxaan ka ahay Abki Xuseen. Abki Xuseen waxaan ka ahay Samafale. Samafale waxaan ka ahay Xalane. Xalane waxaan ka ahay Yuusuf Xalane. Reer Maxamed Muumin aan kasii ahay, ma garatay?
Haye.
Horta ma jecleen meelahan oo kale inaan imaado, laakiin danta waxaa waaye markii laisxanii taabto, waxaa waaye qof walba waxaa waaye damiirteeday hadlay, ma fahanta adiga?
Waay.
Qof walbana sideedaba, qof walbana maaragtay Waxay dareemaysaa markii laxanii taabto, ma garatay? Halkan waxaa i keenay arrin mucjisaa oo Soomaalida.
Xagee joogtaa adiga hadda? Xagee joogtaa?
Haddeertaan waxaa joogaa waddanka Faransiiska.
Faransaa degan tahay. Qofka aad ka dacwoonaysan magaciisa maxaa leedahay?
Gabadha arrintan barnaamijkan horma lagu soo sheegay adiga mise hadda ani kuu faahfaahina?
May, adaa i faahfaahinaysid.
Okay, halkan waxaa i keenay gabar xaaskayga oo aniga aan qabo.
Codkaagana daciifa u malanta oo fartaa ku hayso.
Gabar xaaskayga oo aniga aan qabo oo la yiraahdo Xafse Ciise Aadan, ma garata adi?
Oo yay tahay? Qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda waa Mursade.
Yay ka tahay Mursade?
Mursade waxay ka tahay Foolculus.
Hor cus yay ka tahay?
Habar Maxamed.
Gabar Habar Maxameda aa ka dacwoon.
Oo Daguura Afiya.
Waayo ood adiga qabtid.
Oo aniga aan qabo.
Haye, iga dhac sheekada.
Ayada waxaa dhibka jira wuxuu yahay gabadhaas xaaskayga aniga aan qabo barbaleemaad badan, mushkilaad badan oo dhinaca familkeeda oo hooyadeed ka socoto, ma garata adiga?
Haye.
Iyo muxuu ahaa gabadha noo fur iyo gabadha saan iyo gabadhan muxuu ahaa kuma rabno iyo adduunyo iyo ad waa taqaanaa isjijiid badan. Waxaan dhahay gabadhan waa jeceshahay, xaaskaygu waaye, anigana waa jeclahay. Sababta aan ku furaa maxay tahay? Nin oo nasaba oo laandheeraa oo baalcadaa oo deegaan iyo dad leh aan ahaye, sababta aan gabadhan igu furaa maxay tahay? What reason? Problem ka jira muxuu yahay? Ma fahanta adiga? Magaalada Fanashburi aa la dhahaa magaalada ummadda islaamka ee magaalada degan oo dhanna arrintaa way ogyihiin, wayna la socdaan, macal xasnina ku yihiin. Ma garata adiga?
Haye.
Laba masaajidaa ku taalo, culammada labada masaajid joogto dhan way ogyihiin barnaamijka, arrintaana way la socdaan.
Gabadha noo furay ku dheh Mursada.
Haa, Daara Cali soo marka.
Dhaqdhaqaaqi jooji, dhaqdhaqaaqi jooji, dhaqdhaqaaqi jooji. Hal mar codkaa hagaaji bas, ha dhaqaaqin. Okay, haye.
Okay.
Okay, haye.
Marka mushkiladda ugu darnay dhacday waxay tahay iyadoo intaas ay dhacday oo aniga wax walba aan ku baxshay sida wanaagsan iyo wax walba oo aan ku xalin karo aan isku dayay ee nakata soo istaageen.
Codkaada qaldan, Cabdifataax, codka iska hagaajiya telefoonka maaragtay.
Okay, telefoonka meel dhigaa sugniyo, telefoonka gacanta ku haya, gacanta waa malaynaya.
Daahiro, adiga maaha, wiilka waaye waxa qofka halaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, wiilka waa dhawaa yaabee.
Marka Daahirow, marka waxa magaalada Fanashbori koley nin waa aragna waa tahay magaalada Fanashbori labada masaajid ku yaalo, culimada joogto.
Qofkan adiga miya? Qofkan adiga miya?
Qofkan aniga waaye, haa.
Gabadhaana ma gabadhaa qabtaa?
Gabadhanna waa gabadha xaaskayga, haa.
Maxaa gabadha maxaa leedahay magaceeda?
Magaceedu waxaa la yidhaahdaa Xafse Ciise Aadan.
Marka ayada ma ku jecesha mise ayada kuma ogola?
Marka hore buuqa iyo barbaleenku markuu jiray, Daaro, Yurubna waa iska taqaanaa, gabadhan waa ila safneed, way i rabtay. Dhibaatooyin badanaa isla soo marnay, laakiin hadda marka ugu dambeysay gabadhan ee ila soo hadashana hadda dhoway ahayd, ma garata adi? Wax wanaagsanaa naga dhexeeya, laakiin gabadhan aadaa loo bushgareeyey, dad badanaa ka shaqeeyeen oo waalidkeeda, especially hooyadeeda aa bushgaraysay. Dhibaatooyin badan iyo marxalado badanaa laisla soo maray. Ummadda islaamka oo dhan magaalada joogta way wada ogyihiin, way ka baxsan yihiin, ma fahanta adiga? Dhibaato aniga hadda ka hor aan ka aamusay, aan ka gaabsaday way jirtaa, ma fahanta adiga? Aan isdhahay waxaan waa xidid iyo famil waaye, gabadhaa qabtay ciddeeda waaye, aan hoos u dhigay way jirtaa, ma fahanta adiga? Waa laiskala soo gudbay. Waxaa dhacday sabdigii haddeertaan ahayd aan soo dhaafnay waxaa dhacday inay masaajidka ay yimaadaan ee dhahaan gabadha oo ninkaas oo qabo oo xaaskii ani aan qabo xaaskayga, waxay dhaheen inaan ku meherinaynaa. Daar Caliso, adduunyada wax walbaa la arkaa adiga. Adduunyada haddaad soo joogto wax walbaa arkeen, ma garatay? Ninaan ku meherinaynaa. Culimmadii masaajidka joogta oo dhan waxay dhaheen gabar nin qabo oo ninka aan naqaano oo hebel hebel aan dhihi karno, annaga meherkaas iyo waxaa sheegaysiina wax ka jira malaha, waa xaaraan, mana ka qaybgalgayn culamada dhexda, ma garata adiga? Waxay sameeyeen guriga, waxay ku sameeyeen martiqaaday ku sameeyeen. Dadka qaarkood waxay dhaheen quraan saaraa jira, soo baxa, ma fahanta adiga? Quraan saaraa jira, soo baxa. Markii loo guriga la keenay iyo dadka qaarkood oo barnaamijka la dhacsan, Soomaalida waa iska qabiil, waa taqaanaa Daaro, wax kuu sheegi maayo. Meela socotaa?
Waa fahmi karaa, soco.
Dadka qaarkood oo la dhacsan oo dhowr qofood oo barnaamijkan oo la dhacsanahay iyo dadka qaarkood oo la siro lahay guri quraan saara ka jiro soo baxa maanta. Markii meesha yimaadeen oo odaygii wuxuu dhahayay gabadheedaa laga soo doontay, ciddaan soo doonatay, muxuu ahaa, anigana waa siiyey meherkan hadda ugu daraa shiiq meherka wad bilow. Dadkii dhan waa fajicin. Waxay dhaheen hoosaa la iska qanini, dadkii waa ku dhiiri waayey inay istaagaan, laakiin hoose dadka iska weydiiyeen.
Ninka qabaa naqaanaa, gabadhan waa la qabaa, xaas waaye, see ku mehersami kartaa? Magaalada dhan waa la afiriirsan yahay, magaalada dhan waa la yaaban yahay, ma garata adiga? Daaro wariyan kugu daalinay. Aniga nin badcadda ah horta, ani nin loo indha guduudi karo ama nin gabadho asaga qabo micnaha laga furan karo sida dadka qaarkood la hebso oo kale aniga ma ahi, ma garata adiga?
Waay.
Runta markaa isku sheegna waa mogta adiga. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aniga dhibaatadan oo dhanna waa dhibaato ani aan keenay, waayo afgaabnideeda iyo xeerinteeda intaa ii keentay, ma fahanta adiga?
Waay.
Hadda ka horaa waxaa dhacday dadka cadaawtinimadooda waxay gaartay habarta gabadha habarteed waxaa la dhahaa Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuura laa, ma fahanta adiga? Waxay walaalkeed oo joogaa Ceel Hinti, xaafadda dhaaya degmada Howlwadaag ku taalo oo degan yahay, degmada agteeda oo degan yahay, Cabdulaahi Daahir Dhagayuura lahaa, ma fahanta adiga? Insaaniyadeeda iyo wanaagayga aa waxoo keenay gabar ani aan qabo, xaaskii xalaasheeda in naag lagu meheriyo anaa isgaarsiiyey. Waayo shalay waxay ugu sameeyeen haddaan ka hadli lahay oo aan utuleysa lahay aan gogol u dhiga lahay, sharciga Islaamka xuquuqan kala bixi lahayn, ma fahanta adiga?
Waay.
Shalay waxay ugu sameeyeen gabadheeda aan qabo, tan aa u jeedid oo xaaskayga oo uur leh, aa hooyadeed Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuur uurkeyga kasoo riday, Daahir.
Cabsi cabsi ishiisa, saaxiibo.
Wallaahi cadiim walaa Daahir, adduunka haddaad joogto wax walba arkee, ma fahanta adi? Aniga dadka social media jecel mihi, dadka kaamirada iyo waxaan jecel mihi, dadka meelahan oo kale inay imaadaan jecel mihi, waa iska fiirsaad taleefanada aniga, ma garata adiga? Laakiin markii las xaniyo taabto oo qofka la xaniyo taabto, Daahiro, waa taqaanaa oo qofka haddii wax loo xeeri waayo waalidkaab Allah ka dhigay. Maanta waxaan fahmay Soomaalida inay iska celin iyo kir in laska dhaa inay ku fiican tahay ogaay, ma fahanta adiga? Marka aabbaheedna waxaa la dhahaa, waa aragta sawirkiisa, waa haysaa umalaynaysaa jeclahay, Ciise Aadan Jimcaala la dhahaa, ma fahanta adiga?
Ma ninkaana?
Ninkan waa haa, ninkan Ciise Aadan Jimcaale, haa, odaygan waa odaygan.
Haye.
Marka magaalada Fanashbori, nin Yurub degan oo dadka qabiilada kala yaqaano, deegaan kala yaqaano waa tahay. Magaalada Fanashbori Sweden ku taalo, ummadda joogto oo dhan waa yaaban yihiin ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa darad. Waxay taagan yihiin naag oo ninka qaba aan naqaana see loo meheriyey. Magaalada dhan saas waa shoogsan tahay.
Gabadha hadda ma la meheriyo?
Gabadha hadda ninaa lagu meheriyey oo xaaraan ah.
Ah, maya, ma meher ma qabtee hadda adiga furin.
Ah, ma fahanta adiga?
Waa inaad dacaamkeeda bixi weysaa muddo oo culummada ay qabaan oo muddo shareeca ah. Waa inaad ragnimo kaa weysaa. Waxaasaa gabadha ku furantaa, laakiin iskama furantadee.
Ah, marka
Carruur waysa, wiil ba waysa, wiil Daahir.
Wiilan ii heesaa gabadha, aniga wiilan ii heesaa, ma fahanta Daahir Calsow, gabadha Oo ninka lagu meherinayo, ma fahanta adiga?
Bismillaahi raxmaan. Taasaa si daranba.
Ah, waxa la yaab leh adduunka.
Waxaa weydiisaa marka sababta u imaaday gabadha xaq buu ku leeyahay, yani wax muu ku leeyahay laga siina dacwo, maxaa dacwo ka tahay?
Dacwo waxay ka tahay waa naagtiisii oo laga xoogayaba oo ninka
Warniyo fiiri.
Hal mar sheegaysi aniga, hal mar kelmadda iga Hal kelmada leeyahay.
Warniyo, ninkan muxuu ka hadlaa?
Maya ashkey.
Hadalkaa kala sugno dee.
Hal kelmada ku leeyahay ashkey. Maya ashkey, fiiri, hal kelmada ku leeyahay barada, fiiri.
Inaad hadalkaa kala sugno.
Kelmadaas
Maya, hadalkaa suga.
Hadalka ma dhameyn.
Waxaa annaga u imaanay halkan dhaqanka Ikaada dhaqanka Hinduuska.
Annaga maana asagaa la hadla iisu saaxib. Horta hadalkaa kala sugno, baasha buuq laga dhigay, baasha buuq laga Baasha buuq yaa laga dhigin niyo.
Hinduuska bilowda halkaas dhaqankaas Hinduuska bilowdana u imaan annaga halkaas. Dhaqan Hinduusa la imaadee, naag nin qabo see loo maarsana?
Ninkan asoo fiiri, ana waxaaba sharaf ii ah gabar mursa intii soo dacwooleed in laga soo dacwoodo sharaf ii taaba hadda idiin sheegaa. Hadda gabadha xaqa aa ku leedahay tahay gabadha reerkeeda haddaynu kula rabin, maxaa la qeylay shooga aa sheegaysa?
War ninkan wuxuu ka hadlaya
Magaalada waa yaabta leeda, adaa yaabano shoog kugu furayaad. Nin ragaata boqolow meesha waxaa la soo fariisatay xaaskayga dacwo ka ah.
Brother, fiiri. Aniga ka hadla markii muudka iga daayo, fiiri, muudka iga daayo, anaa ka hadla.
War ninkan xabeebsan war ninkan xabeebsan ee ninkan xabeebsan ee xiiqsan, Daahiro, meeshaan mase cunuga xunka oo xiiqsanaa meesha ahaa.
Laba shay. Fiiri. Hadda laba shay aa ka hadashay gabadha hooyada dacwo ka tahay ayadana dacwo ka tahay. Oodnimada nagala taganiyo waraa gabadhaa dacwo ka tahay haddana reerkii hooyadii og tahay.
Muudka dee qolka maamul daayro, muudka iga daayo. Hal shay baan sheega.
Gabadha fiiri.
Ashki,
Hal meel idiin sheegaa.
War
maya, hal qodob keliya waa ikaada.
Soomaaliga isla faana, dhegeysta.
Maya, fiiri brother, fiiri, war waa
War ninkan xoolo qaqeylina aniyo ninkan nin loo
Hadalka idin dhameeyo, hadalka idin dhameeyo.
Aniga meeshaan waxaa u
Nooma ogolid walaalo inaa hadal, nooma ogolid.
Caalamka ummadda Islaamka oo dhan inay arkaan gabar la qabo in nin lagu meheriyey.
Runta waxay tahay Ayada ma dacwo tahay, ayada dacwo laga
Aan halkan u imaaday ani ninkan xoolo qaqeylinayo.
Yaa adiga awood toogtaa kala fad badan tahay adiga.
Waxaa inta ka soo gudubtid gabadha maalinkaad mehersata ma og tahay inay hooyadeedna hooyadaa oo kale ay tahay? See hooyadeed dacwo uga tahay gabadhaa qabtay?
War hooyadaa ma aqaani horta, dhegeyso, hadalka dhegeyso, naclaa ku dhale.
Dhaqan dhaqan iyo diinba malihid, adaan dhaqan iyo diin lahaynba.
War leo ii kaadi marka.
Gabadh aa qabtay hooyadeed see dacwo uga tahay?
Akshay, may maqlaysaa? Akshay, may maqlaysaa? Ii dhegeysa.
Ciyaalnimo nagala taganiyo.
Hal mar dhegeysa marka aniga.
War Daahirow,
Akshay, feere, ii kaadi noo caftaacu ya.
War aniga adiga maba kula hadlooyibi, dhegeysta xay tahaniyo.
Akshayow, maya, feere, war diinta, feere, diinta islaamka ma qabtaa naag la qaba inaan nin lagu
war adi Daahirow,
Dhaqan iyo diinba adinkaan ba lahaynba.
daro? Maya, ma qabtaa diinta Hadda dayrowna kala saar dadka hadla, aniga hadla, ii kaadi.
Sodoh si dacwo looga noqdaa horta? Gabadha hooyadeed see dacwo looga noqdaa? Aniga midaa idiin
Maya, fiiri,
war Daahirow, waxaan hadal
sheegaan gabadha aniga aa mehersado firi
maya, su-aashii Daahir
qashinka, waxaan qashinka Daahirow
maalinka
Aftaaxo mudgal adiga.
meesha waan iga baxnaaniyo.
waxaan aniga nagala
Aftaax, ii kaadi. Aftaax, ii kaadi.
Ani meeshan waxaa u imaaday inaan ummadda islaamka iyo
firi adoo nin raga, adoo nin raga oo
Hadda fiiri niyo mursadoo
caalamka inaan
boqolow ah,
dhaqan.
fahansiiyo inaan ani gabadha xaaskayga ta qabo aanan furin oo si qalada oo shareecada islaamka ka baxsan in loo meeriyo.
adoo nin raga, dhegeysanayo, adoo nin raga oo boqolow ah oo qabiil sheeganayo qabiil laan.
Xoolo qaqaylina ninkan. Halo,
Sug.
Halo.
Sheekada ii wad.
War Daahirow, ninka xanuunsan ee xabiibsan ee xiiqsan ee iska qaqaylinaya muxuu yahay?
Ka dhaaf waxaas, waa laga soo gudbi, soco.
War aniga cidaan dacwo ka ah maahan. Aniga waxaa maqanaan ku dhahay cunugeyga iyo xaaskayga anoo soo jeedo ee taagan ala afdutee, ma cidaan dacwo ka ah mise ummadda islaamka ma xirantaa gabar la qabo oo nin qabo nin kuma xirantaa?
Adiga qodobada u socto bointiso aan kaa caawinayno.
Qodobada u socdaa waxay tahay, horta barnaamijkan waxaan sideedaba ugu talagalay yacni inaan ummadda caalamka islaamka o dhan inaan u gardhigto, aan weydiiyo gabar nin qabo nin kale ma ku xirantaa? Waa nambarka kow qodobka.
Kuma xiranto kow.
Qodobka labaad waxaa waaye, aniga waxaan ahay nin ciddan igu sameynayo kuxumeyn ana igu xumeynayaan iyo yacni dhibaato ana igu hayaan darteed u sameynayo gabadha ani aan qabo inay nin kale ku xiraan ee igu xumeynayaan, ay leeyihiin gabadhaada ninaan ku xirnay maxaanay qaadi kartaa ay leeyihiin. Waxaa dhacday hadda ka hor haddaan ani nin xun ahay, gabadheeda oo xaasa oo uur leh oo ani uur ile xaaskayga ilmo intay ka soo ridayna aanay ka aamusin.
Marka hadda xaaladdu waxay mareen naag aa qabto wiil kuu dhashay adoo soo taaga hortaada in ninka la qaba la siiyo.
Haa, Oo nin kalaa qabo la yidhahda, haa.
Ee hadda taas waa qofka uu cadeystaba gaalnimo iyo fisqiga cadeysteene.
Haa, marka cunugan muxuu la qaqaylina? Aniga waxaa taaganahay
Ninkaan dhaaf, ninkaan maxkamadda uu maamulo ka yahay iska dhaaf, adiga qodobkaaga wado. Ninkaan maxkamadda odayaasha maxkamadda u yahay.
Marka Daar Cali Sow, anaga Soomaaliya anaa dee dhaqan aan leenahay, anaga Hawiyaan nahay, ma fahanta adiga?
Taleefankeeda gabadha ma haysaa aan wacaysaa u dhegeysta dhinaceeda?
Ma fahanta adiga? Taleefanka aabbaheed waa soo diray, ma fahanta adiga?
Taleefanka aabaheed, taleefan gabadha keen, markaas xaaladda naahe juustay noqone.
Haa, haa, ma fahanta adiga? Marka qofka bini'aadanka sidiisaba waxyaabaha qaar oo saqaadinayna jira. Daar, adiga tan hadda kugu dhici lahayd maanta maxaa samayn lahayd?
Sug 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 sug. Qadarow, qadarow, telefoonka aabbaheed soo dir. Telefoonka gabadha, telefoonka aabbaheed soo dir.
Daar, mid kalena waa kuu sheegaa, dhegeyso. Aniga qabiil Mursadaa la yidhaahdo oo aniga aan ijaafeynayo ama aan ku xumeynayo ma jirto, ma fahanta adiga? Shaksina qabiil ma noqdo. Shaksi xumaaday ee Ilaahay ka cabsan waayey ee gabar la qabo ee xaasa ee xilo ku jirto nin kale ku darine, qabiil dhan looma xumeyn karo, loomana saari karo, ma garata adiga? Qofka sidiisa u xumaan karaa, laakiin qabiilka o dhan ma wada xumaan karo.
Mama qabiilka ma xumee, qabiilka la dheereeyo.
Qabiilka o dhan ma wada xumaan karo. Marka yarkan isqalajinayo oo u maleeyo in qabiilka Murso.
Adiga hadda ninkaan madaxda maxkamaddu ka tirsan yahay, adigaa faris ka bax.
Ha,
Ninkaan waa kaa dejiyey, kama hadli kartid.
waa dhammaatay, ma fahanta adiga?
Telefoonka soo diro. Hadda waxba iima soo dirno qadar, telefoon iima soo dirno leeyahay.
Teleefon waa uu soo diray, teleefon waa uu soo diray.
May, iima soo dirno, isoo qoray.
Okay. Sug, anaa.
Wallahi adduunyada soo xumaata. Wallahi adduunyada xumaata.
Maarag, waxaa uu soo diray yarkii.
Waa Sweden, nambarka waa Sweden.
Sweden waa.
Adiga ma Sweden degan mise Faransa degan tahay?
Sweden waa deganaa aniga.
Aabbaheed maa Sweden degan?
Aabbaheed iyo hooyadeed iyo ayadaba Sweden degan yihiin.
Qofta kugu ag daawana iska xir.
Ya.
Qofka tale, qofka lifeka daawanaya jooji. Salaamu calaykum. Adagoo siduu ii taabanayaa.
Waa ogyahay barnaamijkan, ogyahay lifekuu fiirsaday, waa ogyahay, yani wuxuu isku difaacna ma haysto.
Masaajidka ka daaran.
Hadduu qaban waayo waa, laakiin inaan isu kii dhegeystaan rabaa.
Masaajidka xaafadda hadda ka daaran tahay.
Nambarka gabadha soo dir. Adagoo xulina hadla ma rabo yidhi. Heesta naftaa daldalataa loo qaada ninkan, nafta taa daldalato aa loo qaada.
Masaajidku hadda ka daaran odaga waa ma uu ku maqlayo deegaanka.
Daaray.
Ha haye, gabadha ma soo dirtay?
Dhehno hadda intaan dhex
Maku maqlooy?
Gabadha ma soo dirtay?
Maku maqlooy, Daar? Maku maqlooy?
Ma soo dirtay? Ma soo dirtay?
Deegaanka xaafadda laga ku qabay.
Asalaamu calaykum.
Daar Calisow.
Haa.
Aniga Ciise Aadan Jimcaalo waaye, nin dagoora afii maqaafada. Ninkan horta waxuu kusoo koray guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise, biyo celi inta iyo xaarada kusoo kale ka qaylisiinay. Gabartayda anaa gacanta ka saaray, sharci beenow ii sheegtay Faransa sharci ku asiga iyo nin wadaad oo Cabdiqaadir Xasan Ciise walaalkii oo Daahir la yidhaahdo ayaa yacni ii yimaadeen ayagoo wada socda. Nimanka ceel hindi ku habsaday oo ceelasha haystay oo herbarow qaraabana afay maqaafaan isku nahay. Aniga garagmara maan madeerna, ma fahamta adiga?
Waaye.
Dhegeysaan kuu sheeg.
Waaya.
Aniga afay maqaafood Idris afayaan ahay, ma fahamta? Nimankaana waa reer, yani reer Xasan Ciise Barrow waa la yidhaahdaa, maqlaysaa?
Waaya.
Ninkan aniga wiilkayga ayagoo afara oo reer Xasan Barrow isugu tageen, xabsiyey bil galeen oo iswiil lagu xiray, waa cararay. Masaajidka inta ka hadlay waxaana gabartaaniyo dhaqo hayso. Weliba wuxuu ii sheegay Jarmalan sharci ku leeyahay. Ilaahay way maqlaa, todoba carruuran lahay meel cidlaa ilaah aan ka istaago, beenna ma sheegaye. Ninkaas waa dayuus, hooyada dhasho masaajid dugsi waxa waaye dukaan welis la yidhaahdo hortiisa sharmuuta ku yiri, ummadda dhanaa arkaysay. Anoo gacan ii qaadayo ayagoo afaray aniga wiilkayga ay dhibaato noo geysano, garab ay ka jira operation u galay, ma maqlaysaa? Dhegaysaan kuu sheegay. Daahirow, dad waxaa la leeyahay cunugaas baad cadde oo guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise kusoo karay oo walaashii Cabdiqaadir Xasan Ciise qabo oo annagu aan soo korin oo hooyadii walaashii markii la soo guursanaya ninkaas guriga Cabdiqaadir joogi jiray oo gabartayda 1 centi aan siinay. Sheekh Yuusuf waadka Ayroob oo iyo Taboori gooyaan u geeyey. Waxaan idhi niyow, aniga xajkii sanadka 2020 Afrikan ka imid, beenna ma sheegayo, ilaahayna way maqlaa in lays ijaafeeyo oo sawirkayga maalinta meherka waa ogahay. Aniga waxaan intii sawirkii waxaa ninkan wuxuu raba gabar inuu sharci ku raadsado, dhaqan ma rabin.
Sharcigiiyaa waddan afar negatiifa laga siiyey. Markuu sharciga ku waayo, macnaha ou xitaa canuga ou dhalay oo baasaboorkiisi markii yani la samayn maagayo inta la daloolshay oo habeen madow diyaar ou naga dhuunto, waaba maxkamadan ka dacwoonay. Gabartaydu macluumaadka iyo wixii dhanaa iyo wiilka iyo awoodiisii aydaa soo wareegsatay, baasboor u samaysatay. Ninka aniga xaggeena aniga marka inuu iska hadla iyo Daar Cali Somalia fadeexeeyaa iyo aniga haddaad runta rabta ninka leeyahay liigooni aniga hay soo wac, WhatsAppkayga soo wac.
Maya, lii waa ka waa il joog yahay. Waxaan kaa rabaa dhegeyso, aniga arrinta kaliya rabo.
Aniga telefonkiisa WhatsAppkayga soo waco.
Maya, dhegeyso, aan hadda kusoo gelina liigoona qadkay, dhegeyso, waxaan kaa rabaa.
Soo gela adiga, war adiga ninkaas hay soo wacaan ku yidhi.
Maya, ani hal su'aal basaan qabaa.
Adiga waxbay su'aal u kaadan war bayjana kuu sheegay andadan u cilaay liigooni.
Dhegeyso, arrintan meherka, arrintan uu leeyahay gabadhi anoo qabaa ninkii la siiyey keli iga warran, wax kale kuguma haysto.
Gabadhayda waraaq dhanaayo shiiqaa ka furay, waa laga fasaxay.
Ii sheeg adilada bas, ii sheeg, dhegeyso, adilada bas ii sheeg. Micnaha hadalka ma ogtahay, waxaa lii war hadal meel dheer ku dhaca ma ogtahay? Ninkan wuxuu meesha la taagan yahay gabar mursadaha curada anoo qabaa nin kale wixii soo maaha. Ma ogtahay hadalka meel laga maro uu leeyahay liigona hala soo
Daar Calisow, horta Daar Calisow, ani aan waramo, ani aan hadla. Daar Calisow, ninkan odayga horta wuxuu ka yimid Maalto ka yimid, ma fahanta adiga? Sweden taas oo sheegayo negative ka haystaan dhahay, anaa kusoo dhaweeyey guriga hadda asagoo degan yahay, alaabta taalo iyo fadhiga yaalo iyo waxa dhan anaa soo dhigay, ma garata adiga? Hadduu Ilaahay kuuro yahay, aniga haddaa been sheegaayo, waxaa lahay beelo nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati ka dhigtaa.
Aamus Cabdifataaxu, aamus liigooni ama aamus Cabdifataax. Sug afarteena wada hadlayna.
Magaalada Fanashboori dadka degan oo dhan waa yaqaaniin odayga, waa yaqaaniin. 24 saac odayga wuxuu ka shaqeyna waa la yaqaanaa, ma fahanta adiga? Gabadhaana anaa qabo, $8,000 aan ku bixiyey gabadhan inta dacwadeeda ee socotay oo mar walba inuu dacwo igu kacsho oo aan lacag siinaay, ma fahanta adiga? Wuxuu ka xanaaqsan yahay odayga oo derbiga madaxa uu garaacayna wax kale ma ahan, waxaa gubaayo dhiigga ay galeen gabadhiisa. Fiiri, gabadhiisa asaga oo dhalay oo dhiiggeeda ah oo uur leh inay ku dhiman karto xataa ay macquul ay tahay, ninka ilmo ka soo ridi waayo.
Cabdifataax Carabow.
Ninka ilmo ka soo ridi waayo asaga iyo islaantiisa oo habarta gabadha dhashay oo la dhahayo Dahabo Daahir Maxamed Nuur, ma fahanta adiga? Aniga nin loo indha gududi karo.
Ninka maxaa ka siiya? Halow Cabdifataax, mi maqashaa?
Mihi aniga nin baa cadaan oo dhaqan leh oo dad leh
Ninka maba aamusaya. Cabdifataax, mi maqashaa?
Hal mar hadal liigooni.
Inaa mudgal kiiska. Cabdifataaxow, arrinta waa arrin family ah. Haddii wax qaldan yahay, haddii kaleba dhinaci kale waa in la ogaadaa oo la wareystaa. Waa soo wareysanayaa, xogta ugu dambeysaan soo ogaanaya. Daahir, WhatsAppka lambarka igu soo dir, ir kale lambarkiisa.
Aniga hal mar meesha iga sii marka
In adeer horta sugtay saaxiib, barbar yaacni saaxiib.
Fiiri, hal mar aan hadle waay liigooni.
Maya, horta waa hadlaysaa, horta sug barnaamij kiiska ninka aabbaha horta waa inaan wareystee.
Horta hay afixin hadle inaad hal mar hadle hal kelmad.
Hadda maya, dee kiiska anaa laga wakiishay inaad
Fanaxo aamus, Fanaxo aamus.
Fiiri adiga kiiska ii kaada
Nin Jarmalka joogo, nin Jarmalka joogo alkulustaa, nin Jarmalka joogo alkulustaa inta wacay oo
Warniyo ii kaada bay.
Cabdifataax Carabow, baasha.
Cabdifataaxu, Cabdifataaxu, ii kaada.
Maya.
FIFA.
Ninka waa shiikh, waa shiikh Jarmalka joogo.
Saaxiib, ninka anaa la hadlaya mudgal baashaan kala tuurne.
Ee shiikhu sheegayeen.
Horta hana af qabanina hal kelmad rabaa inaan ka hadla, ii kaada, hal kelmad waay.
Wuxuu dhahay shan kun oo dollar aniga balan qaadeen. $5,000 iyo balan.
Ya.
Daahiro, mi maqashaa?
Ha ha ha.
Lambarka WhatsAppka igu soo dirno.
Waa kuusoo diray mar rabo.
Niyo mudkiga.
Okay, dhegeysa, hal arrin aan ku leeyahay. Daahiro, xogta ugu dambeysa waa kuu soo noqonaa, aabbahan wareysana waa xogta meesha xaqiiqda ku keenaa, wuu kula joogi karaa haddii rabo, wax dhibaata ma laha, laakiin yuusan wax aflagaadaa bixinin, waa ku soo noqonaa.
Wadda ma jirtee Daahir, aniga hal qodob iga dhegeyso marka Daahir, hal qodob. Horta ninka meesha saaran, laakiin kelmadda Daahir adiga inaa ku dhahan rabo waa aniga cid kale lama hadlaa. Daahir Cali Suwe, hal kelmad waaye. Adiga haddeer markuu hadlaya, adeerka markuu hadlaayay, annaga ma aflagaadaynin, meesha owlaadaa jirto, laakiin kelmad uu ku dhahay wadaad baa ka fasaxa ku dhahay. Daahir oo hadalkaa fiirso, ninka hadalku ku hadlaay wadaad baa ka fasaxay. Marka fiiri, dad weynana annaga waxaa rabnaa gabadha, fiiri, waa la isguursan jiri, waa la kala tegi jiri, codkaygaan hala duubo. Muhiimadda aan rabna waxay tahay gabar muslimad ah ee nin qaba see ninka lagu xiri karaa. Intaas keliya annaga u taagana, annagoo beesha afka baadcadda ku hadla, aniga odayga baadcadda TikTok joogaa. Waa mahadsantihiin.
Ah, okay, fiiri hal mar ninka la dhahaa Cabdisaxow, maadaama gar meesha u timi, Saaxiib, wax aflagaada ayayna kaa tegin. Nidaamkan ilaali dee, so qof ah gabar ka qabtay sodogaaya nidaamka Soomaaliyeed kuma jirto. Soo soo qabto, soo soo qabto. Soy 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 soy.
Ixtiraam muujin adeer gacaliye. Reerka wiilay ku hayaan wax walba oo
Cabdifataaxu, adiga muudka ka soo bixin. Cabdifataaxu, muudkaa isaga jiro. Cabdifataaxu, nuuka annaga meesha joogno, Soomaali oo dhan aa joogto. Cabdifataaxu, isdeji tartiib.
Saaxiib, FIFA meesha wax ka dhacaya ma Farshaboori ba?
Waa meesha yar waay, magaalo yar oo
Farashbool waa farashbool waa.
Ah, yo, Okay, anaga Tibori baa jooga.
Tubar u dhow waay. Ah, waa Sweden.
Tibori kiiskan Tibori ma soo gaaray?
Ma kolley ma garanay, aniga reer Sweden miya, aniga reer Faransa.
Si wanaagsan
Ah, Cabdi, kiiskan Tibori ma soo gaaray? Sheekh Yuusuf iyo kiiskan ma soo gaaray? Haddaa culimada waxaa ka sheekeynaysay, Sheekh Yuusuf kiiskan ma yimi?
Maymuudka ka soo baxday horta hadda.
Cabdifataaxu, muud baa ku jirta. Cabdifataaxu, muud haddaa maqlaysa, muud ka soo bax.
Jawaab muudka ka soo
Kiiskan oo kale Sheekh Yuusuf hadduu soo marin, sheekh waa looma geynba. Sheekh Yuusuf anaga noo sheekha, sheekh kale ma helinba.
Maba ogo.
Suuli sheekh kale ma joogaba. Aniga Aniga iyo Sheekh Yuusuf baa jooga wadankaba, laba sheekh.
Sheekh Yuusuf uusan ahayn haa beentaan ma.
Kiiskan nama soo marin. Cabtac waana weerarin, landheeraa tahay waxaad baadacad.
That's why maxkamadda u joogtaa soo maahan wax bartay.
Ha, waa yaaba Tibori buu kuleeyahay. Tibori aniga iyo Sheekh Yuusuf aan ka yaqaanaa kiisaskan ilaa hadday furin karta iyo
Milkiile.
aqbiltu nikaaxaha wataswiijaha wamehruha wahaakada laguma oran ana weerarin.
War muud bay ku jirtaa, ninkaa ka dhaxalaya. War salaam ya
Ninka waxay
Ninka muudka ka dhaxalaa, fiiri telefoonka waca ii kaadiya, anaa telefoonka waca
kawac kawac. Ninkan ninkan waxa aaminsanaya mataqaanaa?
Waa xanaaqsan yahay ninkaas wax bartay.
No, aniga fiiri, aniga saaxiib ninkan waa iga dhaqan adiga horta, waa landheere.
Adika waa xanaaqina milkiilaha, fiiri qadarow, adika waa xanaaqina
Aniga gabar aniga fiiri, Khadar.
Muudka Ninka haa saaxiib.
Khadar saaxiib, gabar ayna reerkoodu ila rabin deen adeer se iskaga daba wareerinaya? Ma gabar ba aabaheedii hooyada ka xigsanaya? Anu maba aaminsaniba.
Wallaahi haddayna reerka ku jecleen wax ku hagaaga.
Ha, ana hadda gabar fiiri, gabar waxa sugaansanaya 3 sano kow dheh.
Wax gara wax nin wax bartow. Nin wax bartow.
Saddexdaas sano 2 sano ka mid ah reerkooda la hadlayay subxii ay namoon adeerkii aabo ii waran fiicanta.
Batrool batrool soo qabo, madaxweynaha soo qabo.
Markii dambe wuxuu yidhi, adigu ahlu khayr miyaa tahay? Xaggee ka timi? Waa uu yaabay.
War madaxweynaha soo qabo, batrool soo qabo.
Ah, batrool soo dur oo ubax soo tur saaxiib, kuma arkayna. Okay.
Ah,
Aa soo qabtay, kaale, bismillah. Teeda kale Cabditaaxu saaxiib, aniga mid baa meesha iga muuqata mar haddii ii sugaan.
Midda kale ma maqlaysaa? Nin wax bartow, nin wax bartow, ma maqlaysaa?
Ah, saaxiib. Ah.
Annaga waxaan la yaabanahay oo calaamad su'aal ah oo adinka idiin soo bandhiga liigooni waa nin Murursada ah. Sidoo annaga marka micnaha oo ugu qanci karnaa anaa kiiskan soo ogaanaya maxaa hadda annaga wiilkeennii Dhegeyso saaxiib, hal mar aan dhamaystinaa.
Okay, waxaa uga qanci kartaan fiiri.
Wiilkeennii aa jooga, dhibkii loo geysta odaygii baa caddaynaya oo inta soo koro wuxuu leeyahay haa wadaad baa ka furu leeyahay, wadaad ka furu ayuu yahay.
Okay. Okay.
Ya.
Anaa kuu sheegaya marka si liil gooni sida macnaha waxa weeye, fiiri, anaa kuu sheegaya dhirtu si isku xigta isku xogdaa. Liil gooni waa nin Mursada ah, iyagaa soo wada hadlaya. Isagu maadaama odaygii meeshaan uusan joogin, qof kale odayga matalayana uusan meeshaan saarayn, liil gooni wuxuu ku hadli doonaa afka odayga. Haddii maanta macnaha taasina waa muhiim.
Ah,
Idinku laakiin de idinkaa isku hadlaya. Idinkaa isku hadlaya, idinkaa isdifaacaya.
Fadhiyada soo maaha Cabdifataax ay joogo fiifiya fadhiya.
Ha.
Ma fahamtay? Marka
Laakiin Cabtaa waxaad tidhahdaa odayga sodogaaya daa gabadhiisiiba marwe ku ahaydba. Cabtaa oo dhaqanka ilaali Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed.
caruuraan u heesaaba haa aniga waa dhahay ninka odagana ku gambada wax walboo dhaco candhuuftaada la qabta cab caleyk.
Ha.
Maya, waa wax yar baa idinku darsanayaa.
Batrool abta soo dhow landheere.
Waan dhawahay, habta waa ku salaamayaa. Wax kasta oo dhaca still ubad baa idinka dhexeeya, reerkaasina kuma kala dhammaanaysaan. Marka iska abgobaadso, ma garad, laakiin gartaada waad qaadan kartaa. Hadda aniga odayga hadalkiisa waan maqlahay, hadalladiisa say u dhaceen, adigana waan dhegaysanayay. Meeshana dad Soomaaliyeed baa jooga, cidna ku duudsii mayso. Hadday kaa khaldan yihiinna waa lagaa qaban, hadda aduu khaldan tahayna waa lagu qabanayaa insha Allah.
Yo, hadalkaas hadal wanaagsan iyo batrol waa maasantahay walaalow.
Marka
Annaga arrinkaas Soomaaliya usoo bandhignay dad wada dhashay. Fiiri ninkan batrol waa ujeedado meesha saaran oo dacwada ah, ma ogtahay walaashiis Murursada qaba? Saas ma ogtiin? Bal fiiri ceebtaas, haye ka sheekeeya caawa.
Ana kuna Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Samay Cabtaa mid samay saaxiib ama mid samay mursada meesha ma joogaan hadda.
Nin wax bartow, nin wax bartow kaadi
Marka dee kiiska Daahir baa ku jira, aan iska sheekaysana saaxiib, ninku mud inoo gala marka.
Ninka la yidhaahdo oo cayr qadar u kaadi.
Cabdifataax Carab
Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaanow.
Ma maqlaysi? Ma la maqlayaa?
Bro, ah.
Muud hala galo, muud hala galo. Gabadhiyaa soo gashay qadkii. Muud hala galo. Gabar haye, ninkan wuxuu yidhi anoo qabo ee nin igu dul guursatay, maxaa isku difaacaysaa?
Horta kolley taba aniga qof islaama ahay, diinta islaamkana ku dhalatay, maxaa la diinta islaamkana haysato, anoo maxaa la dhahaaye xalaal leegu dhalay, aqaanana xalaasha iyo xaaraanta.
Weligeed ma dhici lahayn, mana ku fikiri lahayn. Qof waalan baa ku fikiri inuu maxaa la dhahay ayadoo la qabo oo shareeca Islaam ku dhalatay oo maxaa la dhahay dii qof diin leh ah inay ayadoo la qabo meher ku xeeran yahay ee nin kala guursato. Ninkaaneeta propagandada iyo maxaa la dhahaye waxaan oo media la taagan yahay ama oo maanta la imaaday, waxay ku imaatay horta qofka biniaadanka shareecada Islaamka naag marka aa guursato maxaa la dhahay biilkeeda inaa maareynteeda nolosheeda naagnimo inay ninnimo inay kaa hesho, bil inay kaa hesho, maxaa la dhahay wax badan oo waxaa jirta oo qofka maxaa la dhahay intaasna hadday kaa weyso gabadha waxay xaq u leedahay inay madaxeeda maalin
Okay, maxaa ka weyso? Waa saxe. Wax haddaad ka weyso biil, haddaad dhaqitaan.
Waa ka waaye ninnimona waa ka waaye. Marka intaas ka waaye oo aflagaadi igugu daray oo dil igugu daray oo cunuga oo sheegaya maanta oo dhahay cunugii aniga ii dhashay oo inta waday oo maxaa la dhahay meesha xanaanada inta ka waday oo sooshaalka farta ka saaray.
Bes.
Maalintaas oo wuxuu dhihi lahay Xafso waa qabaa amba maxaa la dhahay waa magaciisay. Maalintaas oo ka fiirsan lahaa. Markuu intaas oo igu sameeyo dhibaato ee aflagaadi ii geystay, ii dilay, ii gacan qaaday asiga iyo weliba dad maxaa la dhahaye cidda la dhahay reer Xasan Barow degan magaalada Fanishboori mabaabosa Cabduqaadir Yaasiin Xasan iyo asaga waana waxaan dhahaye ninka walaashiis qabo wiil oo adeer u yahay waaye. Maalin labada kun iyo maxaa la dhahaye 22-da markuu ana ii gacan qaadayeen ayagoo laba nin oo reeg ah, adeeroo ninkaan abuse badan oo ugu sameeyey, maxaa gacan qaado ii geystay, aflagaado ii geystay, nolosheedii oo mugdi geliyey, 8 sana mugdi ugu jiray. Ma fahantay? Barqa calaana iska furay waxbari oo ku marmarsan.
Okay, adiga waxaa leedahay, dhegeysa halkaas ma fahanno. Ninkaan ninnimana waa ka weysay, marasana micnaha ninkaan ninnimana waa ka weysay, biilna waa ka weysay.
Oo bilaahi oo tallaahi ku marag iyo markhaatiya leedahay weligiis inaan kunkiisa cunin weligiis. Guri aani deganahay oo ila deganaa, anaa shaqaysan jiray, anaa biili jiray, asi biilka dhaka jirtay oo maxaa la nolosheeda maareysta oo ku dhahay ma ku rabi. Ma waxay dhashay maxaa la dhahay inuu inta miidiyaha imaado oo yidhahda naagta anaa qabaa anuu meer igugu xiran yahayn ee nin guursatay. Waxaas aflagaada waaye. Anina waa ka weynaa qof noocaas inaa noqdo. Ma fahmaysaa? Ani alxamdulilah qof islaama ahay, muslina ahay, gabar sharaf laha ahay. Magaalada Fanishborin dadka ila degan dhanna way kasaayaan. Qof intaasoo beenan, intaasoo yani been layskuma soo raacin. Meherkayga quruxda badnaayo maalinta sideedeed iyo dhacani inta odayaal iskugu imaata marag iyo markhaatiyay ka ahayn. Fanishborina intaasaa laisla deganaa. Wixii ka dhacaayay iyo wixii maxaa la dhahay nolosha oo ninkan ugu hayay dhibaatada ugu hayayn intaas way la socdeen. War masaajidka Fanishbori inta goora ah maxaa la ugu dacwooda ninkaaneeto xisaab ma lahan. Sheekh Yuusuf aa joogo oo Yotabori joogo, caddeyntii wixii dhan meesha lagu kala tegay adeer ani waa haaya, waana kuusoo diri karaa haddaa rabto. Waxbayo ku marmarsimoo naagta.
Marka adiga waa ku fura ma ku dhahay ninkaan? Waa ku fura ma ku dhahay?
Waa ku furay afcado ugu yiri. Maxay taa wax la iskaga daba warwareega? Waa ku furay afcado ugu yiri, 10 maroo iska kee daba wareejiyey. Ugu dambeynna anaa maxaa lahay aabahay wuu nool yahay, aabahay ani isii wuu nool yahay, aabahay iga furan wuu nool yahay. Aabahay asiga iyo maxaa la dhahay cidaan reer Barow la dhahay oo reer Xasan Ciise la dhahay aabahay inta u gacan qaadeen oo gacan maxaa la dhahay garab laga jabshay, walaalkay dhiig laga daadshay ba booliiskii iyo an meelihii la same haddii iswi maxaa la raboodkii laga sameeyey booliiski ma oo warqadihii iyo caddaanta iyo wixii dhanna waa haya. Garabka aabahay laga jabsho laga qalana caddaanteeda waa haya. Waxbay ugu marmarsimoon dhibku ani ii geystaa ka badan. Ehelkiisa shalay markaa u dacwooda aan ku dhahay ninkaneeto wiilka aa dhashay dhibkaas ugu haya, hooyadiis way nooshaa, Xaawaa la dhahaa. Waxay ugu tiri maxaa la dhahay waxaas aan sheegaya arooskan iyo meherkan iyo waxaas dhan meelay ka dhaceen iyo waxaas dhan anigu war uma hayo. Weyga oo igu saraysanay maxay tahay? Walaashii Sacdiyaa la dhahaa, Sacdiya Ibraahim la dhahaa, waxay ku nooshahay maxaa la dhahaayey Holland. Markaan u sheego ku dhahay walaale walaalkaaga saan dhibkaan ugu haaya, waxay igugu jawaabtay iyo caddeyntii iyo codka iisoo dubtay wax inta dhanba waa haaya. Ma fahanti? Wax aanan caddeyn iyo markhaati u haynin ana kuma hadlo. Adeero ninka aflagaadada oo la taagan yahay maxaa la dhahaye miidiyaha Daahirow, kiis walba inaa lasoo qaato oo laga raadsho views ma ahan. In laga fiirsado waa kow intaana lasoo qaadan kiiska in laga fiirsado waay. Ma fahantay?
Okay. Waay, igal mud marka. Adiga waxaan kaa weydiiyaa, maxaa noo weeraraysaa dad naagta dhaqan oo biil siisan hadday ninimo kaa weysay? Maxaa noo weeraraysaa meesha noogu furta buuqaan?
Muudoo ku jiro haddaad muud ka soo bixi horta u sheeg.
Muud ka bax, muud ka bax.
Muud ka bax, Diftaax, muud ka bax.
Naag aad furtay oon marasho kaa haysan oo masruuf kaa haysan oo ninnimo kugu haysan, maxaad halkaa ula timid hawsheeda?
Muudka ka saara, muudka ka saara.
Haa, Daahir Cali Sow. Dhegeyso horta, sideedaba saaxiibo runta kuu sheegaa, haddii aniga ay ragnimo iga weysay.
Haddii aniga ay masruuf iga weysay, nin ragnimo laga waayo, masruuf laga waayo, guri micnaha in iyada ay degan tahay mala degi lahay? Tusaale ahaan haddaan warkeed u raaco, nin oo ragnimo laga waaye, tusaale ahaan warkeena raaca, iyada u raaca, nin ragnimo laga waaye, guri iyada ay leedahay, ee iyada ay leedahay magaceedu ku qoran yahay, mala degnaa lahay? Su-aasha kow waa bonti, ma fahanta adiga? Midda labaadne waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, aniga sheikh walbaa loo tagay, Sheekh Yuusufaa loo tagay, wuxuu dhahay ninkan wuu joogyaa, maxaa wuu nool yahay, ma fasaqanto, baabkan ha isoo gelinina.
Aabeeda hadda ka maqlaysa.
Muxuu ii sheegay masaajidka Fanashboori culimmada joogta oo muslimiinta oo dhan oo qabiil kastaa leh waxay dhaheen ninkan naagtiisa nin kale kuma xiranto, meerkaasna ma tageeno. Ma fahanta adiga?
Aabaheed maxaa u garaacday? Maxaa aabaheed kuu geeyey?
Aabbaheed korkeygaa ma taabanin, korkeygaa ma taabanin. Waxaa isdagaalay laba cunug oo banooni dheelayso, mataqaanaa, laba cunug oo banooni dheelayso, yar Cabdi ay dhahayaan iyo yar iyada la dhashay oo Maxamed la dhahay Ciise. Intay isdagaaleen, odaygii wuxuu la saftay wiilkiisa oo la saftay wiil oo yarkaas la dhashay. Odaygii soo dhex galay, odaygii wiilkii oo wuxuu ku dhuftay bir. Markuu bir ku dhuftay ee ayaga isdagaaleen, aniga shaqo maba kulihi, dadka isdagaal iska xiga waa.
Adiga socotaan kaa rabaa.
Ya.
Adiga markay xaaladda adkaato maskaxda ka shaqaysiiyaa.
Sax.
Yaa gabadhaan biilo jirtay, gabadha ninka waxay ku waajibtaa qabitaankiisa markuu dacaamkeeda siiyo oo biisho oo marasho iyo masruuf uu siiyo.
Daar Caliso, aniga gabadhaas waa biili jiray guriga ee degan Guriga ee degan tahay guriga
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso. Weligaa su'aalaha iga jawaab. Weligaa bangigeeda lacag ku dirtay oo bil ah?
Aniga guriga ee degan tahay, guriga hadda iyada ee degan tahay, maaragtay, ee deganeed ana wada degnay oo wada nooleen, kiridaysa anaa bixinaya. Miila socotaa?
Ma haysaa wax cadayna?
Se caddeyn ani waxaan ina imaanaya ma ogaani, caddeyn maa meel aan si dhigtay.
Haddaa kirada bixinaysa, aaway jeeg iyo ku qoran?
War aniga fiiri, aniga magaaladaas waa ka shaqayn jiray, ma fahanta adiga? Guriga kiradiisa, guri kiradiisa iyo nolosheeda.
Sog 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 sog, Cabditax.
Ay.
Dhegeyso.
Anaa kaash sii jiray, anaa kaash sii jiray gabadhan, lacagteeda anaa sii jiray, nolosheeda anaa sii jiray. Hadda aabaheed hadlaayo.
Gabadha hadlayso.
Swedbank wax la dhahayaa jiro meesha ku bixiya cadaynta. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keeskan ninkaaneetu waxba yoona isdifaacin, waxba yoona been oo dhurin. Anaa haayo haddeertaanaan kuusoo diraayo WhatsAppkaaga, ma fahmaysaa? Anibaa guri iga bixisay.
Haye.
Daar Calisow, aniga message baa soo gaaray, ma maqlaysaa?
Ninkaas haddii uu ka wadanin.
Daahirow, daahirow, gabadha taleefankeeda debi.
Hal mar mid gooniyow, hal mar message baa soo gaaray, Daar Calisow.
Jaaris isii aan ku hadlo.
Muudka ka soo baxa Ftax, muudka soo bax.
Hal mar.
Daar Calisow, ma maqlaysaa?
Gooniya soo laabta, soo hadla nin goor hadal, sug sug.
Xogtii oo dhan baa hayaa. Gabadha iska fasax, gabadha iska fasax. Aabahana waa imaqlayaa. Gabadha taleefankiisa soo gelin dadka. Dhegayso, horta kiiska dhan baa ku hayaa.
Haye.
Ninkan horta gabadha oo wallaahiya wax beena kuma jiro. Anu munaafaqada ma aqaan markay bahashu family noqoto.
Haye haye.
Ninkaas sababta hadda u yimid gabadha, hadda nin baa lagu daray oo la siiyey. Markuu maqlay ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu ceebeysto. Horta kow qodobka hortas qaado. Mudgal, mudgal, aan dhameysto hadalka, aan dhameysto. Mudgal. Ninkan 4 sano, 6 sano muddo gaarayso gabadha mana dhaqan mana dhigin, ma fahamti?
Waaya.
Gabadhu waxay ka dalbatay inuu furo, waa diiday.
Waaya.
Marka ugu horreysana war nin muudgalda ninka amusi horta wadkiisa qaatay.
Adiga dee maxaa gacanta nuuxinaysa?
Okay, bas waaya. Gabadha ninka markii lagu daray, gabadha ninka markii lagu daray oo gabadha la siiyey, wuxuu ku guursaday been buu ku guursaday. Horta wuu siray, wuxuu yidhi sharci ayaan waddanka hadda aan ku noolay Jarmalka aan sharci ku leeyahay yidhi. Reerka dhan uu ka dhaadhiciyey.
Kow.
Kadib markuu gabadhi guursadaa waxaa soo caddaatay ninka inuusan sharci haysan oo Talyaani ka yimid.
Waaya.
Waxay noqotaba reerka waa iska aqbaleen oo waa iska joogiyey.
Waaya.
3 bilood kadib guri reer buu la noolaay, waa isfahmi waayeen.
Waaya.
Markay isfahmi waayeen reerkii oo 3 bilood la noolaay, wuu ka tegey miriquu yidhi. 5 sano, 6 sano ku dhowaad buu ka maqnaa.
Waaya.
Nin shiiqa wuxuu u qabtay afarta, wuxuu yidhi gabadhaan haddaa rabtid inaan furo, cunug bay uur qaaday, cunug u dhashay, cunuga 7 sano maraya. Haddaa rabtid inaan furo cunug, waa inaan Soomaaliya geysto isisiin. 45 habeen baa loo qabtay inuu ku yimaado cunugiisa qaato. Dhegeystaya.
Haye.
45-ta habeen ile tabaruu ku qaata ma lahayne. Inti maalinka 46 ay noqoto intuu magaaladii yimid oo sawir la galo ka dhuuntay, macnaha sawir macnaha shiiqa isu tuso. Filinka waa ka fashilmay. Shiiqii shiin caana oo la yaqaan oo cayra baa ka fasaqay.
Anaa la soo qoray, Daar Calisow.
Ilaa mudgal, abti mudgala, abti mudgala dee masaaxiibo. Nin shiikh caana oo meeshaa jooga ayaa ka fasuqay ninka. Diinta islaamkana waa ogtahay markii gabadhu sanad ninka uusan marasho iyo dhigasho iyo dhaqasho uusan intaba ku haysan inay diintu ka fasaqi karto, waa ogtahay mogta.
Sharciyan 6 sano wax ku dhowaad ayay saa ahayd. Gabadhi markuu arka hadda inay mustaqbal samaysatay oo intaa 7 sano la goynayey, ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu qolkaada yimaado oo ceebeysto oo sharafteeda dilo. Ma garanaysaa? Waaba intaasba sheekada oo wallaahi.
Hadalkan ugu soo wareejiyo marka Daahir cadaalad
Marka falanqo malaha Daahir, ninka madaxa dhulka ugu fadhiistaa.
Ninkan kiiskiisa ani bilow.
Go'aami Daahir Cali Sow, go'aami Daahir Cali Sow.
Fiiri, cadaalad ma Daahir oo hadla hadalka si ninka kiiskiisa waxba kala socda. Haye waa.
Maxkamadda way noo xiran tahay, waxay maxkamadda ugu xiran tahay waa inaan kiiska aniga baaro oo la isiiyo 7 days, aan la xiriirayo Sheekh Yuusuf, aan la xiriirayo dadka yaqiinay, aan soo hubinayo sheegashooyinka labada dhinac, aan soo hubinayo ninkan, aan kiiska baarayo. Markaan kiiska baarista dhameeyo kadib ayaa laydin kala xukmaya. See u aragtid idinkoo hal
Daar Cali, aniga meeshaan markay xumaan tagto, Daar Cali Sow, meeshaan markay xumaan tagto, horta dhegeyso.
Haa, soo baar Daahir Cali Sow, soo baar.
May, aniga hadlay Daahir, fiiri Cabdifataax, hal mar mudigal marka anaa hadlay ii keen lii gooni u hadashay muudgal neo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daahirow, waxaa kaa rabaa walaalow, adoo raalli ah, dad hadda kulli noo dhexeeya taa hawiyaa wadanaa. Bal fiiriya hadalkayga, hawiyaa wadanaa. Arrinka meesha ka dhacay arrin sax ma aha. Horta waxaa ku qanacsanaya oo ku hormaraa qodobka ka dhawaajiso ah in aad soo baarto, laakiin kiiska yarkan bilow iyo dhammaad, wallaahi billahi
meesha gabadh lagu ceebeeye ma raba. Fiiri, meesha waa live.
Maya, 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 fiiri, maya, ana cidna kama hadlayo, fiiri.
Ceebeeye ma rabo.
Waa aflagaadoon, dhegeyso dhaqanka.
Hadda fiiri, hadda wiilka, fiiri, wiilka waxaa lagu tilmaama, fiiri, hadda lii gooni waa hadla waaye Daahir waa hadla, ninka waa dhegeysta.
Dhegeysta, anaga waa dhiiqaysan karnaa.
Hadla dee horta.
Hadal meesha ma yaalaba.
Gabadhiina hadday boqortaa, wiilkeena boqor waaye. Daahir waa hadla, ninka waa hadle, hadla dee.
Gabar aniga walaasheeda ma falaqay kartid, maqle.
War aniga gabar
Kiiska Daahir Cali Sow waa u dhibay, asaa soo baaray.
Ma falaqayna, fiiri, cadaalad ka shaqeyn Daahir, hadla, ninka waa hadla, hadla Daahir.
Waa laakiin fiiri, Gabadhaa la ilaaliyaa.
Hadle.
Lagama hadli karo.
Gabar kama hadlayo, gabar kama hadlayo, gabar kama hadlayo.
Ninaa maxaa ka galay ninkii dacwada qabaa meesha saaran, anina wakiil.
Hal su'aal, hal su'aal Daar, hal su'aal.
Suga, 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 hal mar, hal mar, hal mar.
Hal su'aal, hal su'aal.
Guursada qad ku jiro, suga, suga, gabadhii guursada.
Hal su'aal.
Haye, haye.
Sida waa ku maqlayaa, sida waa laydin maqlayaa, hadda hadla.
Dairow.
Haa.
Gabadha wiilka guursada maaha, gabadha walaalkeeda waxa kula hadlaya.
Haye, kow kow.
Nin wax walba la socday bilow ilaa dhammaad.
Waaya.
Hal su'aalaan qabaa dadkan hadda baadicaddaa karka baadicaddaa gashanayo. Shalay markii la lahaay, war yaa dhalay ninkan, yaa meel u raacana, annaga nin adeer noo xigaa ninkaan noo keena, ma fahanti?
Kow.
Markii ugu dambeysana wuxuu dhahay ani waxba kama qaban karo.
Kow.
Ma fahanti?
Kow.
Kii la dhashay wax ka qaban waayo. Marka hadda shaati baadicaddaa markuu dhahayo Toboriyaan joogaa, shalay muxuu kuu sheegay waay marka hadda sheeganaysa?
Waaya.
Dadka hadda TikTok ka qaylina oo sharax uma rabo gabadha warmarkeeda ku xun shalay teeda kale waay hadda usoo baxay meherka oo maxaa la buuqan iyo qayladan markuu meherkooda dhacay moo hadda moo soo saaraa. Teeda kaleeta anaga diin ma lihin miya macnaha?
Waaya.
Daahir, arrintaa baaritaanka geli ninka.
Marka niyo hana af qabanay hadalna Daahiro, niyo meesha maxay tahay niyo hadalna dee hana cidda familka dhama wada leedahay. Daahiro, fiiri, Daahiro, fiiri.
Ninka kiiska maba quseeyaba ninkii
Ninka kale ha hadla, ha ka jawaabo.
Way quseeyaa kiiska hore. Adi maxaa kusoo geliyay kiiska? Adi maxaa kusoo geliyay gabadhii? Maxaa isku day weysay?
Gabadha aabeed baa wakiishay.
Waa khaldan tahay niyo Daahir, fiiri Daahir, hadalna aniga hadla.
Anaa baaraya, u kalsoonaada gabadha.
Muudka naga daaya niyo, waxa mutrator ku haya naga celiniyo saqjaaminta.
Saaradda taleefanaa dhegeysanayna, muudka gal.
Aan raadinaynay maxay usoo sheegay waay markuu hadda ilahayo Taboori aan jooga, intaan jooga cid sheegata waa la waayay shalay, hadda ma la fiicnaada.
Maya, aniga shal lama socon, haddaan warka soo dhex galay anaa, laakiin warkaan ka daba tegaya, idinka iska baxa, gabadhana macsalaamay.
Waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga ma aha, asiga waa ka warqabiyaa, waxaa in la dhegeysta xataa ma aha. Waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga xataa ma aha, anaga dad islaamaan, ma fahamta? Teeda kaleete ninkaan kharaabo dadka noogu xigaa noo keenay, aan wax ka qabo waaye, asaa meela u raacano weyne. Maxaa la sameeyaa? Diinta adigu waa taqaanaa, dadka dhanna way yaqaanaa, sax?
Bas waay, anaa isoo wacay, ha hadlaan, warkaa soo gabagabaya.
Waxyaabaha qaar in inta looga hadla ma anaga baadicadaana saanana saanana, anaga waxaan waa la yaqaanaa, ma fahamta?
Waayahay, waa mahadsantahay. Anaa kiiska baaraya, haye, nambarkiisa seefgaraysanaya, haye.
Haye, marka hal kelmad rabaa inaan ka hadlo. Horta niyo waxaa rabaa Daahir, waa maasantahay, muudka daa soo waxaa rabaa Daahir, horta wiilkan waa wiil baadacdaa kow. Horta niyo dhalasho cidoo ka tuga mar waa ninka, waa nin gungudhaba ah ee saddex wadan oo geeska Afrika dega, dhalasho cidoo ka tugaa ma jirto. Weligeedana isguursan jireen dadka Soomaalida oo ehel iyo qaraabay wada yihiin. Qodobkaas oo qodobka labaad waxaa rabaa ee hadallada ee hadda ay dhahay gabadhaynaa difaacina, wiilka aad ka dhigteen micnaha nin wax mataraha oo ninimo ay ka weysay soo cunug ugu dhalay, waa qodob kale. Daahir oo cadaalad inaan ka shaqeysa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay, fiir, hadallada xanafta le, fiir, hala joojiya. Annaga micnaha beelaan nahay, waa beel liigooni ashki ika hadalna liigooni ha soo boodinayo caawa dhan hadda isugu dhegeysanayna hadalna.
Waxaan rabaa marka, Daahirow, kiiskaas sidaa u sheegtay waa inaad annaga adaa kugu gona kaa warsugaynaa. Soomaali way iswada guursadeen, wiili abtay isku yihiin, asiga meesha saaran walaashiis hoolan ee degantaha mursadan qabo. Bal fiir Daahir, wax kala hadlaya hadal xikmad la kala hadlaya.
Dhegeyso, dhegeyso marka.
Hadlaya usu soo dhamaystir hadalka waa inaad Waa soo kufinaa.
Soo kufi.
Waxaan rabaa marka haddii Murusade ay dhaqanka Hinduuska inoo bilaabeen naaga la qaba ay niman ku dirayeen, ha noo socoto. Ani intaasaan kusoo gabagabaynaa, wabillahi tawfiiq.
Daahir, mii maqashaa marka? Waa hadlaya.
Yusuf Ligooni waa ku siinaya hal mar. Yusuf, baashaan karkarinaya, baashaan karkarinaya. Yusuf, Yusuf, Yusuf Ligooni, ninkaan hadda soo fadhiistay yiri gabar baan qabaa, gabadhii anoo qabo oo aan furin baa la guursaday. Kow, waxaan ka rabnaa biilkii uu xaaskiisa siinayay. Labo, waxaan ka rabnaa xilligii uu ugu dambeysay. Saddex, furiin hadday ka dalbato xaq bay u leedahay gabadha inay furiin dalbato, asagana xaq buu wuxuu u leeyahay inuu yiraahdo meherkaaga iga gado. Haddii uu diido waxaa loo tegayaa shiiqa.
Hadduu biilan ka war, hadduu biilan oo la waayay caddayn.
Shiiqaa loo tegayaa masaajidka. Gabadhu waxay leedahay ninkan ima biilo, masruufna kuma haysto, gogolna kuma haysto, wax aan ku haystana ma lahan, ifur baan dhahay, furitaankiina waa diiday. Shiiqo maxay ka qabtaa? Culummada waxay ka qabtaa asaga in lasoo waco, lasoo wargeliyo before aana gabadha la fasaqin. Asaga hadduu taleefonka qaban waayo, hadduu ka jawaabi waayo, haddii caddeemankii gabadhay kusoo egta laga waayo, waa laga fasaqayaa. Haddii lagu helana oo caddeen uu keenana masaajidkana, gabadhaasi ma fasaqanto. Ninkaa marka waxaan ka rabaa, masaajidkii ma ku soo waceen? Taleefonkii ma ka qabatay? Ma ku dhegaysatay? Haddaa ka qabatana caddeen ma siisay? Bal iiga jawaab su-aashaas, mudkana ka bax.
Mudka loo bax ma yaqayaa malaya. Mud ka bax. Jackson safe dheh.
Ah, okay. Okay, hadda waa maqashaa moo Daar Calisow?
Ha.
Waxaan kuu sheegaa Daar Calisow, horta magaalada dad muslimiina jooga oo ku nool oo Soomaali ah. Ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufa ugu weyn magaalada, Sheekh Yuusufa ugu weyn, waxay Tabori sheekh ah oo ugu weyn oo dowladda urjis karaysan. Kiiska markay u geeyeen Sheekh Yuusuf wuxuu dhahay nin joogo xaaskiisa la nool ee shaqaysto muxuu ahaa gabadhiisa bisho, aniga sharci aan ku fasaqo ma haysto. Daar Calisow, si fiican miyay maqleen? Sharci aan ku fasaqo ma haysto aniga, xaaraan waay, mana samayn kari aniga, diinteedana ha fidnaynina. Waa joogaa Sheekh Yuusuf, waa lala xiriiri karaa, waa la keeni karaa, ha igdambaajinina anigana kiiska ha ii keena idhaaf nabadgelsa.
Soo qoray hadda la soo qoray Sheekh Yuusuf baa kaa furay baa gabadha.
Waxaa dhacday marka Nin Jarmalka joogo oo sheekh ay ku sheegana isoo wacay, wuxuu ugu dhahay niyo wax ma kuu sheega? Haa, dadkaasaa isoo wacay noocaas eh, fasaq noocaasay rabaan ee niyo $5,000 ii balan qaadeen inay isiinayaan, $7,000 adiga ma isiinaysaa? Anaa waxaa leeyahay waxaan wax ka jira ma lahan, waana u jeeda waxaa inay eber yihiin. Haddaadan isiinin warqad aan qora aniga. Waxaan dhahay sintin ku siinayaan ku dhahay aniga gabadhaas xaaskayga waa qabaa, ayaga waxay ku siinayaan ha ku siinaya, haddee rabaa waxaa qori kartina qor adiga, haddaa adiga wax kale fasaqi karti, wax kale gey karti. Ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufkaasna waa joogaa, waana la waxay karaa aniga nin xawaalad ka shaqaynayay oo magaalada joogo oo gabadhiisa cash siinaya, cash lacag cash asaas qajajac u siinaya.
Yusuf marka aniga si Daahirow aniga si marka anaa magaalada joogay si marka Yusuf Caftaax Caftaax Caftaax, ma maqlaysaa? Aniga hadda waxaa laga soo qoray Sheekh Yuusuf horta sug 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 Caftaax.
Oo Ciise Caroona markuu 2017kii oo Soomaaliya aadaya $5,000 siiyey oo Soomaaliya tigid ka dhigtay, wuxuu baxay 2017kii bishii saddexaad oo Soomaaliya aaday, $5,000 anaa siiyey.
Ninka su-aalaha adiga lagu weydiiyey Xagee kaa maraa?
Yusuf soo sii.
Ma fahanta adiga?
Soo sii Yusuf.
Marka nin oo ragnimo lagu
Imaam Sheekh Yuusuf soo wacay hay maya.
Ya.
Sheekh Yuusuf soo wacay weligaa.
Sheekh Yuusuf inuu isoo wacay aa markaa barnaamijkaa u sheegay, wuxuu dhahay aniga beryaan ka ahay arrintan.
Okay.
Sheekh Yuusuf hadduu dhaho anaa naagta ka fasaqay waana sax, hadduu dhaho maxaa samaynaya?
Aniga inta laga sheegay.
Haddoo dhaho Sheekh Yuusuf naagta anaa ka fasaxa, Sheekh Yuusuf naagta anaa ka fasaqay waana sax haddoo dhaho, waxaan ka bixinaa xaalaan ka bixinaa xaal oo boq nin rag ka bixinaa.
Waxay dhahay Sheekh Yuusuf waan kalsoonna.
Daahir Yusuf, ma maqlaysaa?
Ha.
Aniga hadda Sheekh Yuusuf magaala sugada Caftaax
Laakiin haddii Sheekh Yuusuf uu dhihi waayey arrintan waa lee keenay waana diidaa haddoo Sheekh Yuusuf dhaho.
Isugda anaa ku haya, anaa hadda kuu sheegaya. Sheekh Yuusuf, ma maqlaysaa Daahir Cali Sug? Hadda waa la ii soo qoray nin magaalada jooga, Itaboori jooga. Sheekh Yuusuf horta magaalada ugu weyn, arrimaha guurarka iyo meherka iyo arrimahana isagaa mas-uul ka ah, dowladduna isaga u xilsaartay. Sheekh Yuusuf ani magaalada ula joogaa. Hadda waa la ii soo qoray, waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf baa ninkan gabadha ka furay. Haddama fahanti? Waa la ii soo qoray, Sheekh Yuusuf baa gabadha ka furay baa la yidhi. Haddii aana jirin Sheekh Yuusuf, beri insha Allah salaada duhur masaajidkaa ku wada tukanaynaa, anigaa soo weydiinaya.
Haddii uu yidhaahdo marka ninkan gabadha anaa ka furay, niyow Cabtaaxow, waa xadgudubta saaxiib.
Hadduu Sheekh Yuusuf oo dhaho ninkan gabadh anaa ka furay, Uqsim billaahi muslim miyaa ku dhaha, muslim mihi waana xadgudbay, nin xadgudbo muslim ayaan ahay, laakiin hadduu Sheekh Yuusuf oo dhihi waayo ninkan gabadha
Cidda kale. Waxaan rabaa
Kiisku afjaran yahay kiiska marka la soo gabagabay
inay been tahay dadkan been dhadhowaayan waa ogaanaysin.
Fiiri, Daahir bay maqlay.
La soo gabagabay.
Maadaama uu yidhi gabadhii waa biilanayay, maxkamadda markay soo laabanayso waxaa laga rabaa biilkii meeshu ku biilayay, hadduu xawaalad dhigaya caddeyntiisii, taariikhdu lacagta
War ani xawaalad anaa haayey, anaa biilka kaash u siinaayey. Sheekh Yuusufka
wax keesh waxaasi iska ilo wax.
Caddayn baa la rabaa, caddayn.
Sheekh Yuusufka ay sheegaysid, Sheekh Yuusufka ay sheegaysid gacan uu ka taagtay.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Aan hadlo hal mar, aan hadlo, waa idinka tegaya. Hal mar aan hadlo, soo mudgal. Horta hal mar mudiga gala. Horta hadalka soo waa goysay si fiican baa meel fiican dhigtay.
Xawaaladana suuq madow
Inaan mudgal dee, inaan mudgal.
Saar barsugu migooni aabe hadlaaye.
Maya, maya, live-ka maka hadlaya aniga, adiga soo waxan kala xasan la hadlaya 5,000 siiyo wuri, wallahi inaan $1 kiisa cunin. Ilaahayna waa ogyahay beeruu jeegaa.
Waxba ka weliga wax kuma siin.
Weliga inuu siin intaan dhala moore madow aan istaago oo intaan dhala laga qaado oo igu 114 wan $1 kiisaan aanan qaadan.
Hal su'aal kaliya, Sheekh Yuusuf ninkaan maka fasakhay gabadha?
Sheekh Yusuf maaha, wadaa Jarmal jooga waaye Sheekh Yusuf.
Haye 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 haye, ka warnay.
Okay, Sheekh Yuusuf telefonkiisa ii soo dir.
Shiiq waa shiiqa la keeni karaa.
Daahir, waxbaa dhowdhowbaysa Daahir, cadaaladda ujeedaa ka hadal.
Dhegayso Daahir, mi maqle? Sheekh Yuusuf keliya inuu wax fasaqa ma, boqolaal sheekh baa jirta, ma garanaysa?
Laakiin magaalada degan yahay, magaalada degan yahay.
Ha, magaaladu degan yahay, laakiin su-aal baa ku weydiinaya. Ninka hadda been bosho wuxuu yidhi ninkaas waa biili jiray. Horta kow, saddexda shuruud kiiskan 10 days aa siinaysaa, waa soo baaraysaa. Anigu xaqiiq 14% waxaan hubaa ninkan wuxuu sheegayo. Dabcan gabadha wuu qabi jiray, laakiin waa laga fasaqday 6 sano. Ninkan mana biilin, meelay joogtana ma ogeyn, ma faham? Marka qof macnaha haddana wuxuu u samaynaya waa inuu sharafteeda dilo. Niyo cay hadday noqotana annagaa meesha u joogna inaan dhiiqaysano oo naar ku gelayna.
Daaro.
Marka
Daaro, hal mar dhegeyso, gabadha su'aalaha qabaa ilaa
Horta maxaa ka leedahay arrinta? Haddaa adiga nin weyn aad tahay, maxaa ka leedahay?
Dairow, Dairow.
Mudgala, mudgala.
Dairow hadda.
Gabadha su'aalaha qabaa ilaa abay iska gaabis.
Ha, Ciise.
Ay, hadal, su-aashaad maxaa waa?
Sug hal mar, sug. Haye, hadal, gabadha hadasho. Haye, hadal agshay.
Ay abay, hadal, waa lagu maqlaa, hadal, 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 waa lagu maqlaa.
Su-aasha aan qabo waxay tahay waxaanoo oo.
Joogo nin Jarmal joogaa isoo wacay oo igu dhahay lacaga ii ogolyihin ciddaan, adigana 7000 bixi. Aniga nus sinti ma bixinaayay, gabadhaas waan biishtaa, waa qabaahaan dhahay. Asagaana furiin sameeyey. Hadda ninkan la leeyahay nin wax barta wuxuu yidhi Sheekh Yuusuf inuu ka fasaqaa lee sheegow dhah. Ilaahay horta ha looga baqo, meeshan waa guri la duminaayo. Sheekh Yuusuf ma uuna fasaqin, asagaa jooga, maxay ahaaday, Sweden. Odaga hadda wuxuu afkiis ka cadday nin Jarmal joogo inuu ka furo oo ka fasaqay. Sheekh Yuusuf aan ku qanacnaa, luuqna ma lagula soo hadlaayo, waa in qolka la soo saaraa. Inuu Cabdifitaax wacay, waxay ku wada hadleen Sheekh Yuusuf waa inaa dhegaysanaa. Maxkamaddana waa inay cadaalad noqotaa. Mursadaa tahay, gugundhaba Hawiyaan ahay, Habar Gidiraa tahay. Qolka oday Hawiyaa tahay, Cadaalad ha loo sameeyo.
Waa karan annaga kugu dhabana.
Maxaa dhacay? Wiilkeena hadduu qaldan yahay waa qabsanayna.
Okay, Daahir, ma maqashaa hadalka ugu dambeeya ku siinayaa?
Hadda hal dhinac Daahir, hal dhinac bas oo dhegeysana waa sax, anaaba hadli weyn xitaa.
Hadda waa ka gabadh baa caddaha.
Muudgeli gabadha hadashay, muudgel kurtumada. Fiiri, dhegaysi, inaada muudna geli, hal mar muud geli, hal mar muud geli. Daahir, hal arrin aan kuu sheegaa.
Aye.
Ani adiga hadda horta qofka moogtahay walwal badan lama rabo. Gabadhayada kalsooni baa ka muuqata, reerkaas reer aan garanay, culamo waaye. Kiiskan 10 days aa la yidhi waa soo baarayaa tiri. Wax hadda ay la mudaharaadaan maxay yihiin? Ay rabaan may hadday isku kalsoon yihiin.
Falaqaa lagu jiraa dee. Idinku waxaad soo baarta.
Hadda maxaa falanqaa marka haddii la Hadda marka maxaa falanqaa?
Cidiisu ka hadlaya.
Daahir Cali, kiiska halkaasaa ku joojinaysaa niyo.
Waxa lagu joojinaa midna malaha niyo. Waa falanqeynaynaa dee.
Halkaana lagu joojinaa, wallahi inaysan falanqin.
Meesha maamaafkaana la haysaa. Waa la
No, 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 no.
Liigoona
Haddaysan fawda jirin, Daahir Cali, kiiska halkaas kusoo jooji. 10 beri kadib.
Maya, aniga waxaan rabaa Daahir waxaan ka rabaa keliya laba mar buu dhegeysanaya Daahir Cali soo la leeyahay wadaad baa ka fasakhay. Daahir inuu caddeeyo arrinka wadidiyaas naftiisa. Haye, maxaa sababta, maxay tahay? Laba mar baa dhegtiisa uu sheegay.
Oraa war makuu sheegaa?
Kiiska waa inoo markaa soo baaro. Meesha waxaa isku haysta waa wiil Hawiye ah iyo gabar Hawiye ah. Dhaqankaan ilaalinaynaa. Kiisku waa marka aan culummada la soo sheekaysto oo soo baaro kadib. Ka hor wax laga hadli kara male. Maya, kama hadli karta adna jaw.
Dhegeyso Daahirow.
Ah.
Wiilkaad soo celinee qodobaa u diraysaa.
May, anaa baaray, si loo bar anaa aqaan, iska daa.
Adigana soo baar, isagana caddeyntii uu sheegay waa inuu la yimaadaa.
Wiilkaas caynay wey, waxaan waa dhaqan, waa la duubaya.
Midda kale Anaka weliba maana hadlinba, cashadii xataa maanaka iska saarna. Daahiro, maxaa qaldan?
Iska sheekaysan.
Ilaa maanta dhan dadkaa xushmaynaynay.
Kuwiina igu qaadeen adeer, dhiigga igu qaada bes, hal aho isdeji bes. Arrintan maxkamadda qaatay, Daahiraa soo baaraayo, dibaa loo laabanaa.
Baaray aniga Professional ahay, anaa soo baaraya.
Aad iyo aad.
Laakiin baadacaddow saan maxaa waaye?
Qabiil bay noqonaya.
Laakiin
Wixii qabiil bay noqonaya, qabiil noqoto ma rabo. Waxaan rabaa wixii noqdaan.
War anigu tiim daraamaan saaranahay, dumar laana weligay iska ahaaye, ma ninkan u hiiliyaa mase gabadha u hiiliyaa?
Falanqayso, waxa
Soy soy garaamo socoto weeye. Soy soy.
Hadda bahasha inaan karkariyaan rabaa.
Wallahi way karkarisay Wallahi.
Hold your horses. Hold your horses.
Meelaan raacaan aan garan lahay, waa ku wareere, waa kiiska ugu horreeya ku wareere.
Maya, Arrintaas way dhammaatay. Daahirow.
Mar waxaa isleeyahay ma wiilkaan raacdaa, mar waxaa isleeyahay ma gabadhaan War wallaahi anoona karkarin inaana aamusayn inaan ku iri badrool maxaa kaa
Daahir baan rabaa inaan la hadlay waa yidhi. Maya, maya, maya.
Maya,
Hawl kale weeyaan, waa hawl kale, tan ma aha. Hawl kale.
Maya, laakiin kuwiina warkaada waa caddaa, gabadha ahayd adiga.
Wiilkii gabadha balmidiisa qora.
Maya, gabadha ahayd adiga, caawa waa caddayd warkaada, waa lagu jeeday.
Fiiri.
Ani mar kastaba gabadha horta gabdhaha u hiiliyaa.
Marka deji marka.
Muudkaygada, muudkaygada soo
Wallaahi ani ma dul saari muudka, maya wallaahi.
Qofka isaarayo Daahir Cali soo ii fiiri.
Maya, anigu miyi, maya.
Qofka weliba
Kiiska waa xiran yahay, Daahir, ma maqashaa?
Daahirow, aniga 5 daqiiqa iigu xire, shanta daqiiqa wallaahi waa inaan nafisaa oo aan hadlaa oo cuntadii casada iska saaraa.
Toose, toose. Toose, kiiska waa la xiray, mudgal mudgal.
Mase qolaa soo balaqdaa marka waayahay ma iska baxaa?
Kiiska waa la xiray. Ma kiiska xir, kiiska xir, kiiska xir.
Maya, mudgal.
May, kiiska waa xirayna, si horta aan nafisnay.
Odayga Hawiyaa soo baara, Daahir, arrintaas soo baar, waxay ku dhamaatay noo keen.
Bahasha daraamada
Kiiskan waa xiran yahay, ma laga hadli kara mar dambe.
Maslaxa igu daran kiisaa keenta kulaha waa ka dhuumatay.
Anigu waxaan la yaabay, fiiri, ragga Soomaaliyeed gabadh 7 sano laga maqnaa, hadda waa 7 sano, 7 year aan waxba la siinin.
Maxaa go'aansatay? Ma gabadhiyaa raacdo mise wiilkaa raacdo?
Dumarkaan raace. Ha. Shaatiga hadda diracaan gashte.
Ma laga yaabaa inaa isbedesho?
Sayr baa kaa muuqda.
Waa isbedeli karaa, waa isbedeli karaa, laakiin hadda diraca ii xiran, surwaal shaatigi waa siibay.
Waa joojinaysaa soy soyey.
Hadda madaxweyne, maxaa qaldan?
Jooji Daahirow, arrin waxaa jirtay Inay Natasha
Haye waaye, waa jooji, waa ka baxa marka madaxweyne. Haye Daahir, hore noo wad.
Hal mar isuga, Sheekh Yuusuf baa la hadlaa. Hal mar isuga, Sheekh Yuusuf soo wacay.
Bal hal daqiiqa bismillah waa
Bes ka wareeg Badrool, marka muudka gal, Marka Badrool, muudka gal marka.
Alla soo hadal. Haye waaye.
Labada dhinacba waa karkarinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta odaga maqiyaa ka faa'iidaysanaya. Horta midaa kuu sheega Badroolow, ragga Soomaaliyeed yaa dumarkay waxay iska yaqaanaan Waa lagu qabaa fariinka. Fiiri, nin aabaheed caayay oo hooyadeed caayay oo walaalkeed dilay oo habartii oo odaygii dilay, fiiri, oo gabadhii biil siisan waaye oo 7 sano bilaa biil iyo bilaa gogol iyo wax kasta lagu haayay, buu markuu maqlay gabadhii waa mehersata, wa qabiltu nikaaxihaa, buu inuu
Xaqiiq lama hayo de, xaqiiq lama hayo soo sooy.
Hadda muudka gal, muudka gal.
Wax xaqiiq lagama hayo daa tartiib.
7da sano gabadhii intaysan mehersan muxuu usoo hadli waayey? Maxkamadan Daahir meeqa sane furantahay TikTok?
soo sooy baaritaana lagu jira Arrinta ku degdegin.
Maya, Bosco, in adeer anigu ka yaaba waxay tahay mataqaanaa
Arrintaan soo
May hala laakiin hadda baarid bay jirtaa no.
wiilka hadda ixtiraamba Fiiri hadda In adeer dhegeysta, dhegeysta.
Yaa lagu degin soo sooy.
Leo ninkaa booska ma ku tuuraa marka booskow?
Ninkan hadda Maya, ha tuurina, suge. Ninka ixtiraamba meesha kumuu haynin. Wiil loo hayo sodogiisa laayo Gabadhiisii hore joogto, bilaa ixtiraam suu u hadlayay, laag dib jiroo kale.
Bilaa dhaqan buu ahaa ku soco.
Nin maxay ahayd gabar doonayo ama xeer wadaba umuu ekeen. That's why aniga waxaan leeyahay
Dee ninka dee ninka Safiya waa la dhacay dee ninka waa la dhacay, naagtiisii joogtaa laga qaatay.
Maya, xataa waxay ahayd inuu ixtiraamay ahayd maadaama wiil loo hayo ninkan.
Maya, inuu inuu afgubaasaday ahayd.
Wax la dhacay ma laha, ninka waa sii siwaaniyo nin sodohdiisa gudbaay.
Aan hadla marka, aan hadla, aan hadla, gabdho way hadleen.
Maanta
Mursaa dhaqankaan sameynaya maxaa qaldan walaalow?
Dhegeysta markaa.
Nin raga maaha niyo.
Ashkar Yuusuf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baa maray. Ninkaasi wuxuu u soo fadhiistay odaygaas sodogiisaa inuu ceebeeyo, inuusan gabadhana u soconin kale uu socdo.
iyo gabadha guurkeedaba.
Ilaaha wurta aana sodog ahayn ma jiro.
Sooysooy waa hadashay.
Gabadha guurkeeda inuu fashiliyo rabaa.
Sooysooyey waa hadashay, aan hadlo. Sooysooyey waa hadashay, aan hadlo.
Waa hadasheena muudgala marka waa muudgala waa
Aan hadlo.
Maxaa kalifi kara inuu soddonka sawirkiisa keeno? Maxaa kalifi kara?
Aan hadlo. Aan hadlo.
Maya, tiimka gabadha muudgala batrool siida abti siida.
Ha, aan hadlo, dhegaysta. Muudka iga gala, dhegaysta. Haddaba ixtiraam buusan lahayn, ixtiraamku horay buu usoo dhammaaday sida annaga hadda noo muuqatay. Ixtiraam dibadda kusoo dhammaaday oo wiilkii iyo reerku midna ayna ixtiraam isu haynin ayaa meeshan laynoogu keenay. Ma ahayn ixtiraam darro uu wiilba halkan ka bilaabay horta keligii. Dhegayso, fasaqitaan iyo in la iska furo iyo hawlo culus iyo ilmo dil iyo alaabooyin aynaan shaqo kulahayn baa meeshan laynoogu keenay. Horey buu wax usoo dhacay.
Muxuu Muxuu ka bedeli karaa marka?
Iigaad maya de iiga De maya, taas waa hawl kale.
Muxuu ka bedeli karaa?
Iikaadi inaad sharafay, waa hawlo kale. Marka inuu sidaa u hadlo, dad ay ixtiraam isu hayeenba ma ahaba. Waa dad ay dibadda isku soo dubteen. Reerkani waa reer isu soo dubta, baabaa isku soo baaba'ay. Marka innagu ilaa iyo hadda xaqiiqdii ma hayno labada dhinac.
Badralo waqtigaaga ka shaqaysay gabadha hataa la guursaday.
Iikaadi inaadeer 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 sharafay aan dhamays inaadeer
Gogosha lagu fashilmayna batrool ma raacaysid madaxweyne.
Maya,
Aan dhamaysta dee.
Gogosha ku fiican la helayna.
Horta ii kaadiya, dhegaysta. Labada dhinacba Labada dhinacba waan dhegaysanaya.
Raaci baash.
Horta anigu xaqdarra ma gelayo. Ninkaana inta laga sheegay marashada iyo masruufka iyo gogoshi iyo wax walba waa wax rag macnaha dee nin raga aan u wanaagsanayn oo ninka ama cudur ha u keeno ama edab darra kale ha u keenta gogosha inuu gudan waayo. Israaqada Ilaahay baa keena. Hadduusan haynin, hadduu hayana waa lagula xisaabtamaya.
Madaxweyne, xaqiiq lama hayo.
Laakiin baa meesha timid, ii kaadi, ii kaadi. Laakiin baa meesha timid. Wiilkuna wuxuu sheegay ilmihiisii in la dilay. Ha, ilmihiisii uurka loo u hayay in laga soo riday. Ii kaadi. Waa arrimo waa arrimo waa arrimo Ii kaadi dee, maya dee, ii kaadi.
Cadeen toddobada sano meeqa u dhexaysa cadeen.
Ma beenayn kartid adigu, ma beenayn kartid, ii kaadi. Waxaa kaloo uu sheegay xaaskiisii oo uusan furin in nin kale lagu meheriyo oo la leeyahay waa la fasakhay, mana furanto. Haddii ii kaadi, jidka xaqa ah haddii uu loo maro oo ay run tahay ninkaasi waayey, waxaa laga yaabaa inuusan waxaynin. Waxayse la'aantu laguma fasakhi karo. Ninka hadduusan gacanta wax ku haynin lagu diinta ma sheegin israaqad la'aan ha lagu fasakho, ma sheegin diintu.
Shamsi kaamirada iska ilaali.
La uusan haysanin, uusan xaasidaynin, laakiin gogasha
War gabadha waxay dhahday ragnimana kuma qabin, biilna kuma qabin ay dhahda niyo.
Ama ii kaadin adeer, waan soo wadaay. Laba dhinaca kalena waan ka hadlay. Ilaa hadda marka labada dhinac markaan dhegaysanay, waa inaa caddaymo culimadii waa in dib loogu noqdaa magaalada ay degan yihiin sida uu Daahir u sheegay. Laakiin kuma dembaabi karna labada dhinac midna, sababtoo ah aakhare mid dhinaca noo gelayaayey ma jiro.
Waxaana ku dartaa tan Akshay hadda ka hadlaya raganimada, cunug noolaa joogo ku dar, cunug nool orda wiil 6 sano jiraa joogo.
Waaye, suga, annaga noo dhiiba haddaba. Ilaahay baa nalehe.
Waa gabar Taas gabar
Hana la igaga baxo anigana markay booska inaad sug. Waxa weeye annaga labada dhinacba waan dhegeysanayna, wayna noo siman
ay sii darsan.
Anigu
yihiin.
Waxa weeyaan waa dad Hawiye ah, una kala helin mayno. Dhegaysta haddaba, dhagaha noo fura. Ilaahay baa xaqa leh. Gabar 6 sano laga maqnaa, asagoo maqanna ilmaha in loo dhalay bay noo sheegtay. Noomay sheegin wax laga dilay, waayo ninku wuu maqnaa marka ilmaha loo dhalay. Markaa kabacdina inuu yimid baa naloo sheegay.
7 jir waa 7 year waa habarya ku soco.
Haa, marka waxa weeye runta Ilaahay baa nagu jecel. 7 sano gabar kuu fadhin mayso. Maaha maxay ahayd, dharaad kabar ku ridata maaha, waa qof naf leh. Midda kale, ninka raganimada laga sheeganaya maaha inuusan nin ahayn, ma garateen? Ninka masruuf iyo marshi markaa maqashiin, micnaha lagama wado ninku rag ma aha, ee waxaa laga wadaa that moment uu maqnaa ayaabaa laga waayey raganimadiisii. That moment uu maqnaa ayaa mishaarkii laga waayey, loogumana dul qaadanoo raalli loogama ahayn. 10 sanaa laga maqnaan karaa, 20 sana haddii raalli layskaga yahay. Marka gabadhu raalli kagama ahayn mishaar la'aan iyo masruuf la'aan labada. Xaqna waxay u leedahay 6 bilood hadduu ninku kaa maqan yahay oodan masruuf iyo mara ku haysanin inaad iska fasaqi kartid. Qasabna ma ahan, Ilaahay baa noo baneeyay waddadaas inaan marno, layskumana gumaysto. Marka ninkan haddana ixtiraam la'aan baan ka arkayno maara wad isagaa ilmo loo hayaa, aabihiis weeyaan, xaq luu ku leeyahay. Maba ahanba sidii u hadlayay wax asaga uu ka mudan yahay may ahayn. Wax uu xatee islaantii gabadha dhashay siduu u hadlayay laag dib jir dib jiraa ka muuqatay. Anaba gabadheyda waan ka furan lahaa qof saas u farax dheerdheer. Ilaahay ka baqa, owlaadaanu dhalnay, annagana waa nala dhalay. Cid rabta ma jirto nin saas u falaq falaqla gabadhiisa inay qabto. Waayo inuu meesha intuu soo fariisto uu yiraahdo duqaan waa siiyey, micnaha ifahan, micnaha duqdii oo dhashay, micnaha oo micnaha maahayn dee dad ciyaal suuq dad ku hadlaya, waa dad waalidkiisa oo owlaadiisa, ayeydiisa iyo awowgiisa, maaha daday kala go'ayaan. Waxay ahayd inuu wax badan xeeriyo, waa nin raga inuu halka
Safiya isqabo, waa dhiiqaysanaysaa, isqabo, isqabo.
Maya, inaad intuu soo fariisto waxay ahayd uu yiraahdo: "War aniga gabadhaas waan qabay, waa layga fasaqay baa la yiri, aniguna midaan fasaqaas aan maad aragtay raalli ka aha ma aha, ha layga daw baxo." Ninkaas uu halkaas cub ka galo, adeer la waco, hawshii barayfad ama hala geeyo ama meeshaas la soo dhigo, uu xeeriye ahayd. Qofka saas aniga wallahi inaan dhiiqaysanaynin aad kaagama helayna adeer, anigana walaalkay baa taa, iyadana waa walaashay. Sifaad meesha ku timidna wey waa ku soo martay. Xeer ma aha dad guba oo.